Waryaadhaheen, war ma lay maqlayaa? Waxaan filayaa inuu maqal jiro, aan filayaa. Wada gudbiya, culimo ay soo eeginaya, wada gudbiyo, aada isu wada gaadhsiiya. Number baa dusha idinku qoran. Waxaan idinka sugayaa waa aragtida dadweynaha reer bariga ah amaba reer Somaliland, meel walba iyo madal walba ay joogaan. Adaad may la socotaa? Ninkiina Biixi ahaa, ninkiina Biixi, Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay dacawo hee meel ay macal ku baratay ayay macalluul ugu baktidaa, macalluul. Waar hadda may maqlaysaan? Ina Biixi wuxuu usoo socdaa bari, bari buu ina Biixi usoo socdaa, Burcuu imanayaa. Wuxuu doonayaa hadalladiisii iyo wixii uu dadka reer Somaliland ku odhan jiray inuu bilaabo durba. Durba waxaan maqlaye iyadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigayaa eeriboodka magaalada Burco. Waa kow. Waa labo, wuxuu dhagax kala dhigayaa waddada Oodweyne ilaa Hargeysa. Waa labo. Waa sheekooyin hadda oo 4 sannadood wakhtigiisii ay tagtay ee la doonayo habaabiyo. Ayaa war hadda way fahmaysaan soo maa? Yaan laydinka caqli badinin reer Burcoy, yaan laydinka caqli badinin reer Somalilandow, reer Bariow. 4 sannadood oo ina Biixi uu kursigaa fadhiyey wuxuu idiin qabtay garan maysaan. Waxaan cay, aflagaado, quursi iyo bahdilaad siyaasadeed ahayn oo ina Biixi Somaliland ku soo kordhiyey, baaba, baloodh qaadasho, ceeb aan ahayn ma garanayno maanta. Saaka halkan waxaan idiin soo dhigay degmada yar ee Muuse Biixi ka soo jeedo ee aynu arkaynay doraato isagoo ay ku soo dhaweynayaan aabe, aabe, waa aabe Muuse. Adabalaad u dhegaysta. Ilaahayow hayna cadaabin, Ilaahayow hayna cadaabin. Dembi habaar maahae, waa duco. Adabalaad u eega, aabbihii ku dhalay oo nool inaad qof kale aabbe ku sheegato waaba diiniyan waa gef, waa gef weliba dembiya. Waa qof aabbihii dafiray. Halka aynu arkaynay in madaxweyne Axmed Siilaanyo kabo lagu soo dhaweeyey, kabo, waa kabo. Halka aynu arkaynay in xisbiga Waddani calamaantiisii ey loo xidhay, ey inta la yidhi Cabdiraxmaan baa tegaya Gibili. Adabalaadu eega, qabyaaladdu heerkaasay maraysaa, heerka noocaasa ayay maraysaa. Meesha ay qabyaaladdu ka soo bilaabantayna waa Gibiley. Waa markii la odhan jiray Dahabshiil lacag ha dhiganina, bariiska Oomaar ha iibsanina, baqaarada indho deero waxbaa ka qaadanina. Hooy, war may maqlaysaan? Haddaba eega, dabeeto si aan shaambadaasi iyaga u qaban ayay waxay yidhaahdeen reer bari baa qabyaaladana baray, Burcaa laba qaybooda oo qabyaaladdu waxay nooga timi markii ay reer Burco noo yimaadeen. Haddaba hadalka daya, waa nimanka qabyaaladooda iyo ficil xumadoodu ay heerkaa gaadhay. Dalka Daahir Riyaalaha madaxweyne ka ahaa wuxuu tegi jiray Burco, Sool, Sanaag, meel walba. Waxaanu ahaa nin reer galbeed oo kuwa ugu shisheeya oo waxaa lagu soo dhoweyn jiray sacab iyo mushxarad. Waxaa la odhan jiray madaxweyne soo dhowow, sharaf iyo cisi buu ku lahaa. Laakiin ma garanayo meesha keliya ee calaamadaha noocaasa madaxda Somaliland ee ayna u arkaynin iyagu inay reerkooda yihiin ku samaysay waxa ay dadka kale qabyaaladu u sheegayso. Ma garanayo. Dadka miyaa laga caqli badan yahay? Ma maskaxiyan baa bulshada la doonayaa in loo maydho oo loo waalo oo waxaanay ahayn looga dhaadhiciyo? Dadku inay caqli leeyihiin ha la ogaado, hana la xisaabsado. Haddii fiidiyoyadii Boobe moobilka yar iskaga soo duubi jiray ee intuu dadka reer Somaliland bilaa xishoodnimadiisa la soo hor fadhiisto isagoo wejigiisa bir ka soo dhigay uu odhan jiray habartii Cibaada Yooma, habartii Caasha Dheer, Mujaahid Xaliimo waxay ahayd qof Soomaalida ku qaaliya.
Qof Soomaalida ku qaaliya horta Soomaalida Mujaahid Xaliimay taqaanaa. Waa adduunye, waa adduunye iyo aakhiru samaan. Ninka laynagu leeyahay waa Mujaahid Boobe ee aan weligii dagaal gelin, ee aan weligii xabad ridin, ee cayda iyo ceebta iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ceebtooda iyo caydooda iyo xanta sida haweenka annaga isagaana baray. Dhalinyarada iyo rabaha bulshada ku jirta ee wax caayaysa aad aragteen, Boobe fiidiyoyadiisii baanu daawana. Markaanu daawanay waxaanu aragnay ninkaasoo dadka un ka sheekaynaya oo leh Mujaahid Xaliimo waxay ahayd balaayo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, qof Soomaaliyeed oo la mid ah lama soo helayo. Hadda Mujaahid Xaliimada waa tuba lababa garanayaba, caraab iyo nijaas bay ka tahay. Haddaba le taasoo miidhan markay dhallinyaradu daawadeen, maanta waxaad aragtaan kumanaan baraha bulshada ka qayliya oo yidhaahda adeerkay hebel waa nin baleeye ah, waa nin khatar ah, waa nin kan kale ah. Waxaa inoo xigta maanta tan aynu arkayna iyo waxyaabaha noocana. Warina Biixi Burcuu imanaya, Ceerigaabuu soo socdaa, Berberuu tegaya. Anigu waxaan idin leeyahay ey ha u xidhina calankiisa, sawirkiisana ey ha saarina. Waa gunnimo, waa xishood darro, waa ceeb, waa calaamaday dad gaari leeyihiin. Dad gaarabaa calaamadaha noocaasa leh, ha samaynina. Laakiin la xisaabtama, la xisaabtama, la xisaabtama, oo yaanu sharaf iyo aftaag iyo waa laysoo dhoweeyey yaanu kaga soo noqonin inta uu idinku soo xaraabaysto oo sawir idinla soo galo. Dhaqamadayna Biix leeyahay waa dhaqamo dictatoriya oo kuwii kacaanku isticmaali jireen. Waxaa tusaale idinku filan markuu Boorama tegey, dad baa qasab lagu soo saaray oo guryahoodii inta xoog lagaga soo saaray loo diiday inay dhaqaaqaan intuu imanayay. Meel cidla ah oo magaalada ka baxsan oo jaamacadda agteeda ayaa kiliib yar lagaga soo duubay oo 4 2 daqiiqa ah, 2 daqiiqo, isagoo 100 qof oo lasoo qasbay dhex maraya, 100-ka qofna ay qaylinayaan. Dadka waxaa looga dhigayay madaxweynihii si xamaasad leh ayaa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynihii si xamaasad leh baa reer Boorama u soo dhoweeyeen. Waa kaarto, waa kaarto, eega, waa kaarto. Sida ay reer Boorame ay xaqiijiyeen, dadka waxaa laga ilaaliyey inay moobilla qaataan. Waa laga reebay inay moobilla qaataan. Waxaa laga reebay inay saxaafadda madaxa bannaani duubto. Waxaa laga reebay in ay dadkaasi dareenkooda dhabtaa muujiyaan. Fiidiyoyada aad ka aragteen saxaafaddana waa qaar isaga wariyayaashiisa khaaska ah, carruurta uu adeerka u yahay. Dee wariyayaal ma ahee, maanta baashu waa iska reer hebel iyo reer hebel. Eega, maanta dalku waa reer hebel iyo reer hebel. Wariyaha khaaska ah ee madaxweynuhu waa inuu adeeru yahay oo Xarshin ka yimi. Xoghaynta khaaska ah waa inaanu adeeru yahay. Haddabalaadu eega, shaqaalaha madaxtooyada ka masaxa waa inaanu adeeru yahay. Kuwa safarka u raaca waa inama uu adeeru yahay. Kuwa moobilada u duuba iyo maxaa leedahay kamaraduhu waa inama uu adeeru yahay. Wax walba, wax walba maanta markaa ma odhan karno weriyaha madaxweynaha ma odhan karno, laakiin inamada uu adeerka u yahay waxay doonayeen oo keliya inaan dadku waxay isaga ku dacaayadeeyaan goobtaa laga samaynin. Reer Boorame ciil bay qabeen. Ugaaskoodii ayaa si xun oo fool xun oo dhaqanka Soomaalida ka baxsan loola dhaqmay. Waxaa si nacasnimoa loola dhaqmay saami qaybsigii ay xaqa u lahaayeen ee 20-ka sannadood ay sugayeen. Si haddaba loo duudsiiyo xaqooda, si loo dafiro, si loo bannaysto, si looga soo qaado inay yihiin dad rakaabka madaxweynaha taageersana, ayaa loo soo ururiyey 100-kaa qof ee xoogga lagu soo keenay meesha, ee qaarkood laaluushka la siiyey. Soo maydaan arkayn shirkii Kulmiye markuu dhacayay in reeraha qaar inta Oramadii Hargeysa joogtay lasoo ururiyey la yidhi waa Habar Jeclo? Haddaba leega, waa halka ay ka gashay maxaa leedahay sacab garaacidda iyo inuu helo dad u nacamleeya ina Biixi, inuu cid walba been fariimo oo raadiyo dad wejigooda maxaa leedahay adeegsada oo uu ku shaambadeeyo oo uu yidhaahdo ciddaasi aniga ila socotaa, waar ciddaasi aniga ila socotaa, war aad ma ila socotaan? Waxaan idin leeyahay walaalayaal reer Burcooy, ina Biixi wuu imanayaa, wuu imanayaa wiigga soo socdaa ayuu imanayaa magaaladiina.
Wixii aad kaga talageli lahaydeenna dabcan waxaan anigu idiin sheegaya maaha ee waxaad wada garanaysaa. Waxyaabaha gunnimadaana waan idinkala dardaarmaya oo dhaqankeenna maaha. Innagu midnimada Somaliland baynu astaan u nahay. Waxaynu raadinaynaa Somaliland bilaa qabyaalada, Somaliland bilaa cay iyo maxaa leedahay muran iyo boob iyo dhaca. Waxaynu raadinaynaa Somaliland bilaa dulmiya. Waxaynu raadinaynaa Somaliland dala oo inanka darafkaa ka yimi iyo inanka darafkaa ka yimi shaqadeeda iyo maamulkeeda iyo xilkeedaba ay u siman yihiin. Ma doonayno madaxtooyo reer ka buuxsamo, reeraha kalena la yidhaahdo annaga lacagtayada qaadataa. Waryaadha, waxaa lagaga bilaabay reer bari. Taliyihii ciidamada qaranka intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi hartiga nimanka halkaa degan markii horeba lacagta laga soo qaado hooyooyinka qudaarta iibiya, islaamaha iyaga lacagta laga soo uruuriyo ayaanu siin jirnay. Waa gunnimo, waa dhaqan xumo, waa ceeb, waa caado aan Somaliland hore loogu aqoonin. Maanta anigu haddaan hadlo lacag buu doonayaa baa la leeyahay. Haddaba leeg lacag ciiso lacagtii aanu ku siin jirnay waa ma wasiir baan ahaa anigu, ma ciidan baan ahaa, shaqaale dowladeed baan ahaa, lacagtisaa lay siin jiray. Balad aad u eega, balad aad u eega hebelow, lacagtii bay u xiiseen, lacagtii bay u baahdeen, lacagtii bay waayeen, lacagtii baa halkan martay. Shaqadoodoo dhani waxay noqotay canjarafayn, cay iyo boorobagando aan meelna haysan, si ummadda reer Somaliland loo kala dilo, si qofkii aragti leh ee wax arkaya ee wax diidi kara ee dareen leh dadka looga dhigo qofkaasi inuu yahay qof aan jirin, qof dulmi ku socda, qof dad gaara diidan, qof ay cadaawadi ku jirto. Bal aada ugu fiirsada, waxaad arkaysaa siyaasiga Habar Awal inantooda yar, inankooda dhalinyarada ah iyo kooda kaftamaya. Wuxuu ku kaftamaa reer hebel xilka madaxweynenimo ma geeyaan, ma geeyaan reer hebel xilka madaxweynenimo, waayo waaba Soomaali weyn. Reer buu ujeedaa markaa, eega, reer buu ujeedaa oo caayaya. Reer hebel xilka dalka ugu sarreeya ma geeyaan, waayo waaba tuug oo waa kuwii dalka dhacay. Markana reer buu ujeedaa. Dabalaado eega. Okay, haddii iyaga la dhaliilo oo la yidhaahdo waariyaa ninkaa madaxweynaha ahow, hadda reerkiisa maaha, ninka madaxweynaha ahow, dadka aad boobayso iyo baloodhada aad cunayso iyo busaaraddan aad la soo gashay dalkii iyo qabyaaladda ka daa, wuxuu ku odhanayaa reerkayagaad necabta, reerkayaga ayaad necabta, maxaa reerkayaga hebelow ku daba dhigay? Adabalaadu eega. Waxaan maqli jire hasha geela cunto ee cabaada. Kolay qofkii reer miyiga unbaa garanaya, dee yaryarkiinan magaalada ku dhashay waxba kama fahmaysaan, wax allaale waxaa ka fahmaysaan aad bay u yarta ilma adeerayaal. Haddaba muhiimadda waxa weeye, fariinta halkan idiin soo gudbinaya waxa weeye, ninka leeda Muuse Biixi magaalada Burco marka uu yimaado ha arko astaantii Burco ay lahayd iyo dareenka Burco sida uu yahay. Dadka reer Somalilandna ha arkaan. Reer Burco yaan biyo qabow laydinku shubin, yaan laydin adeegsanin sidii hore idinka laysugu kiin adeegsaday, yaan laydin bahdilin oo maamulkan qabiilaysan ee Sacad Muuse ay iyagu ka dhigteen meel ay ku waxa weeye gelgelimaystaan. Yaydaan addoommo u xidhxidhan noqonin, yaydaan addoommo iyaga u xidhxidhan noqonin. Afar tuug iyo saddex tuug oo Burco ka soo cararay oo shaqo ka soo waayey oo Hargeysa yimi oo iyagoo gidaarada jiifa gidaarada laga soo kaxeeyey, dabadeetana madaxtooyadu qaadka u qaado oo ay ku tidhaahdo reer hebel cay, reer hebel iyo reer hebel ha laysku diro, oo halkaa jaanis laga baadho iyo reero ismaagaya iyo ee dhalinyaro lagu kala qaybiyay iyo qabyaalad, yaanay idin hodin, yaanay idin hodin. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Innagaa hore laynoogu waxa weeyaan raray, maantana cid inoo furta ma hayno. Aada u eega, innagaa hore laynoogu rara. Waxaa laynoo raray Habar Awal, waxaa laynoo raray qurun, waxaa laynoo raray qabyaalad, waxaa laynoo raray dalkeenna aynu duminno, waxaa laynoo raray tuuganimada maanta aynu arkayno iyo baloodhada la dhacayo.
Waxaynu indhaha intaynu isku qabannay aynu nidhi Muuse, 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 Muuse ha la doorto, isagoo dhiigyo caba, isagoo tuuga, isagoo maxaa leedahay aan siyaasi ahayn, isagoo CV-giisa aynu hayno, isagoo qof liita ah. Intaasoo shay maanta mar kale haddana in dib lagu adeegsado. Soomaalidu waxay ku maamaadaa mari dage Allaha dago, mar labaadi dagese. War hadda waa ila socotaan soo ma? Mar labaadi dage he ku darsada. Maanta Muuse Bixi qof aad aamintaan yuu noqonin. Waa kadaab, waa beenaale, waa tuug, waa qof dhaqan xun. Waa waxa aad ka aragteen maanta maamulkiisa waxa uu yahay. Waa qabyaali, waa qof bulshada reer Somaliland qaar neceb, qaar jecel, qaar u arka inay walaaladii yihiin, qaarna u arka inay yihiin cadow uu iska celinayo oo uu la dagaalamayo. Tuulooyinka dalku markay kubadda wada ciyaarayaan way xifiltamaan. Inanka yaree ee weligii ku noolaa tuulo hebleeyo, marka uu tuulo kale ee kubad la ciyaarayo inuu dacaayadeeyo oo maago oo wax ka sheego ayuu jecel yahay. Xifiltankaa dad badan oo caqliyadoodu ay yaro yar tahay waxay u qaataan inay reer hebel iyo reer hebel isneceb yihiin, inay tuulo heblaaye iyo tuulo heblaaye isneceb yihiin. Muuse Bixina waa nin aan weligii dalka ka bixin, Somaliland weligii kama bixin, meel kale ma tegin. Dabadeetana waxa uu la dhaqan yahay oo la mid yahay dadkaa xifiltamaya ee qaarna cadow u arka, qaarna tol iyo walaalo u arka. Dadka aan reerkiisa ahayn wuxuu u yaqaanaa cadow, wuxuu jecel yahay inuu iska celiyo, ka cadgoosto, la dagaalamo. Sidaa maanta uu u shaqaynayana ay abadiye ka noqoto. Maanta hadduu Muuse ku yidhaahdo jannadan ku gelinayaa jannada, waxaad ogaataa qofkii uu shalay ahaa oohintii, calaacalkii iyo idoorta, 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 waxaanaan idiin qabanayaa, waxaanaan idiin qabanayaa shalayta uu lahaa. Dib u eega fiidiyoyadiisii, dhegaysta calaacalkiisii shalayta eega. Maanta calaacalka labaad ee uu calaacalayaa mid micno darraa weeye, mid dadka reer Somaliland uu ku qaldi karaya maaha, miduu dadka reer Somaliland been kale ugu sheegi karaya maaha. Ilama aha qof caqli leyna inuu gadanayo oo waxaa dhegaysanayo. Maanta waddada Beli Gubadlaan dhagax dhigayaa oo 4 sannadood oo wakhtigiisa uu haystay uu tegi waayey oo uu qaadhaan ku darsan waayey. Maanta airportka Burcaan dhagax dhigayaa oo wakhtigiisii ay bila ka hadheen, waxaan sanad ahayn uu ka hadhay. Caqliyadiinna kaga shaqaysiiya, caqliyadiinna kaga shaqaysiiya. Waxaan idin odhan lahaa airport yuu idin dhagax dhigin, waa beentii. Aada u ogaada, yaanu airport idin dhagax dhigin, waa beentii, waa kadaab, kadaab weeye, waana beentii. Waddada baalkiina hadduu lacag kaasha idin dhiibayo oo guddida waddada ku wareejinayo, ka qaata. Lacag kaasha hadduu idin dhiibayo oo uu guddida waddada dhowrka sannadoodu waday uu lacagtaa ku wareejinayo, ka qaata. Haddii kalena dadka yaanu idinku soo jeedin oo odhanin halkaasaan mashruuc ka bilaabay ama waxbaan ka qabanaya. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Dadka reer Burco aragtidan bay ka qabaan madaxweynuhu inuu yimaado gobolkooda. Labadaa qof aad ila dhegaysta.
Ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo Ariel TV la hadlayay ayaa afkaaro kala duwan ka dhiibtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku iman doono magaalada Burco, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadweynaha ku dhaqan gobolada bariga Somaliland ay si weyn uga cabanayeen inaan xukuumaddu fulin ballanqaadyadii xilligii ololaha ee gobolada bariga Somaliland oo xisbiga Kulmiya codka ugu badan uu ka helay. Waxaana ka mid ahaa ballanqaad garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo gebi ahaanba xidhan.
Waxaan u arkaa horta imaatinkan madaxweynuhu ku imanaya dalka, gobolka ama gobolada bariga, siiba Burco, waxaan ka fiicnaan lahayd imaatinka uu imanayo waxqabad, inuu waxqabad ka soo horeysiiyo. Maanta waxaa laleeyahay madaxweynaha imanaya maalinta Axadda, wax maxay ta qabanqaabaa iyo wax maxay ta diyaargarow gobolka ka muuqdaana ma jiraan. Hadday waxqabad noqotona, airportadii iyo maxay haytay kaabayaashii gobolka oo dhan way wada xidhan yihiin, way wada curyaansan yihiin. Gobolada bariguna waa la wada qabaan gobolka Togdheer. Marka dadka kasoo jeeda gobolada barigu boqolkiiba maxay haytay 90 waxay qabaan inay xukuumaddan ay Caqabad ku noqotay halkii ay waxqabad ka filayeen marka.
Inankaa dhalinyarada haddee hadalkiisa waad maqlaysaa, waa dhalinyaro Burco jooga. Wuxuu ku leeyahay haba noo imanin haddaanad waxqabadba kaa soo horreynin oo dadka aanad waxba u qaban, beentii aad dadka ka gadayna ay noqotay been. Maxaad ka soo doonaya maanta Burco kaaga soo horreeya? Maxaa bari kaaga soo horreeya? Maxaa Ceerigaaba iyo Oodweyne kaaga horreeya? Adeer, Gabiley iyo xaafadda 26-ka Juun ayaad madaxweyne u tahay ee intaa iska dhex warwareeg. Ilaahay wuxuu kaaga calfo dhulkaa, wixii baloodh ku yaalla, wixii beer ku taalla, wixii dad dayacan ee aad qaadan karayso. Wakhtiga kuu hadhay kasii gacan buuxso, wakhtiga kuu hadhay kasii gacan buuxso. Somaliland abid intii madaxweyne jiray mid ka aragti gaaban oo ka aragti maxaa la yihahdaye xun lama ma soo marin dalka. Waa ninka keliya ku fekeraya inantiisa ninka qabaa muxuu lacag leeyahay, qarash inantu dee si aanay waxa weeye u waayin. Hadda ma garanaysaa intii magaalo joogga ahayd? Hadabaleega inankiisu halkuu shaqo ka heli karaa? Shirkada abba dalka keen, adigu dareeska ciidamada soo deji, adiguna waa xaafadiisa waxuu dalkii u qaybinaya inantiisii, inankiisii, maxaa la yihahdaye walaalkii, waa intaa wey. Haddabaldee shirkaddan iminka laydiin sheegaya Trafigura la lahaa ee shidaalka ku shubaysa, maxaa la yihahdaye, qashinka badda Somaliland, yaa keenay? Inantiisa, inantiisa. Haddaba leega fadeexaddaa, bal ceebtaa eega, taariikhda soo hela madaxweyne inantiisa iyo inankiisu ay dalka wax ka keeni jireen, bal soo hela. Waa iimaan laawe kani, waa iimaan laawe, waa qof iimaankii Ilaahay kaga qaaday xoolo adduunyo. Maxaad cuntaa? Reerkaagu yaanay caydhii iyo foqoranimadii adigu aad ku soo barbaartay yaanay carruurtaadu dib ugu laabanin. Muuse Biixi reermihii buu kusoo barbaaray. Abaarihii ee gobolladan Somaliland ka dhacay nin soo wada noolaa buu ahaa. Dabadheer kuwii kasii shisheeyey, Duumaale, intaasoo sannadood oo abaaro cajaayibi dhaceen nin soo noolaa buu ahaa oo soo arkayey. Reerkoodu hanti ma lahayn, xoolana ma lahayn. Dee nin kastoo xoolo lahaana xilligaa abaartaa xoolihii way ka wada dhammaadeen oo dadkii xoolaha lahaabaaba finish noqday. Waa xilligii diyaaradaha dadka lagu daadgureeyey ee koonfur lagu la geeyey reer waqooyigii, Hargeysa, Burco. Imisaad aragteen lagu beeray Jamaame iyo Baydhabo iyo dhulka webiyada leh? Ilaah baan idinku dheeraya. Waa xilligaa Muuse ilaa xilligaasuu foqoranimo iyo gaajo iyo baahi soo arkay. Maanta wuxuu isleeyahay noloshii adigu aad ku soo barbaartay ee kac iyo kuf ahayd yaanay carruurtaadu ku noolaanin. Inantiisii buu u yeedhaya: "Aabe, ninka ku qabaa muxuu lacag leeyahay?" "Aaba, wallaahi kan waa iska de xaalad adduun." Haa aabba, ninka igu yeedh, dukaan baan idiin furaya, shirkada heblaayo dalka keena, ee kontaraagaa qaata, iska yara noolaada, beryo noolaada. Hadabalaadu eega, adna maxaad ka sugaysaa? Waddadii Ceerigaabo, eeriboodkii Burco, ee maxaa la yidhahdaa, waddadii Sallaxley, waddadii Dawga Cad, waddadii maxaa la yidhahdaa, waxaasaad ka sugaysaa. Bal qofka aynu wax ka sugayno horta marka hore
Marka anigu wax faa'iidaa male imaantinkiisa.
Qofka aynu wax ka sugayno soo inaynu horta garanno maaha qofka uu yahay iyo inta uu galay iyo inta uu gudo? Soo adeerow maaha? Bilaa calaykum, reer Burco, reer Bari, maskaxda roga. Dardaaran iyo fariin baan halkan aad idiin marinaya. War ninkaa Muuse Bixi ha shiidina, ha dhibina, ha kaga nixinina, laakiin runta u sheegoo runtu ragga kagama nixisee. Waxaad ku tidhaahdaan: "Adeerow, dhowrka bilood ee kuu hadhay kasii gacan buuxso. Meeshaa waxaad baloodh qaadan karayso, waxaad beer qaadan karayso, waxaad carruurtaada wax kale kusii qori karayso, waxay shirkado kale keeni karayaan, waxaad qaadan karayso qaado. Laakiin ha ku talagelin mar kale inaad dadka qalado, mar kale in qabyaalad lagugu sacabtumo, mar kale in la yidhaahdo isku reer baynu nahay cusub oo aan hore loo aqoonin oo magac cusub la sameeyo, la yidhahdo ilmo jeegaan baynu isku nahay. Ya ha ku talagelin, xaasha. Jeegaannimadii waxaanu ka dhaxalnay cay, waxaanu ka dhaxalnay aflagaado, waxaanu ka dhaxalnay maxaa la yidhahdaye burbur, waxaanu ka dhaxalnay isku dir, waxaanu ka dhaxalnay maxaa la yidhahdaye wax la-aan, waxaanu ka dhaxalnay power baanu leenahay haddaanu Subeer Awalnahay. Hadabalaadu eega, jeegaannimadii Waxaynu ka dhaxalnay Somaliland oo kala tagta, shaqaalaha madaxtooyada oo hal reer noqda, waddanka oo madaxdiisu hal reer noqoto, awooddii dhaqaale iyo awooddii siyaasadeed oo reer u arkaan inay iyagu iska leeyihiin. Waa tii uu Muuse shalaytoo inoo sameeyey, isagaa inoo sameeyey, isagaa inoo sameeyey, isagaa inoo sameeyey, soo ma? Inaguna wanaajiya baynu islahayn, wanaag sameeya. Wanaaggii waxaanu dhalay, wanaaggii waxaanu dhalay, waxaanaad arkaysaan ayuu wanaaggii dhalay. Doctor Gaboose waraysigiisii aada u dhegaysta, dhalinyaro. Waraysigii Doctor Gaboose aada u dhegaysta. Doctor Gaboose waa nin daacada, waa qof wanaagsan, waa nin aqoon badan leh, waa nin tudhaale badani uu ku jiro, waana nin wakhti badan soo joogay. Waraysiga uu bixiyey wuxuu ahayd waraysi uu daacadnimo ka muuqato, dal jacayl ka muuqdo, dadka reer Somalilandna taariikhda uu runta uga sheegay. Wax badan oo Boobe fiidiyoyada markuu duubayo, kiliibyada uu odhan jiray mujaahid hebel, mujaahid Xaliimo, mujaahid Cismaan, mujaahid hebel, mujaahid hebel maalintaas sidan uu sameeyey, ayuu Boobe run ka sheegay. Taariikh badan oo la leexleexiyey oo Boobe iyo hebel Cabdi Gaboobe iyo Dhega Weyne iyo afarta tuug ee marna tolla ayaa reer hebele yidhaahda, marna soo ooya, marna si kale iska dhiga, maalinba si wax ku raadiya, taariikho ay duween oo dadka reer Somaliland uga dhigeen in taariikhdaasi sidaa ahayd siday iyagu jeclaayeen ay u dhigteen, ayuu ninkaasi run ka sheegay. Taariikhduna waa dhigaal. Haddaad adigu si la jeceshahay sidaa inay kuu noqoto, aad bay u adagta, aad bay u adag tahay sida adigu aad doonayso inay kuu noqoto. Dad badani waxaa laga yaabaa inay isweydiin karaan, tolo wuu noolaa Doctor Gaboose markii taariikhdaa beenta laga sheegayey ee taariikhdaa la duwayey ee taariikhdaa laga dhigayey waxayna ahayne, berigaa muxuu u sharixi waayey? Doctor Gaboose maanta waa nin cimriya. Waraysiyadan uu bixinayaana waxay ka dhigan tahay inuu berri toolaba dhiman karo. Haddaba laadu eega, waa dhaxal reeb. Waxay reebaysaa dhalinyarada future-ka dambe ee sheekooyinkan dhegaysan doona iyo dhalinyarada maxaa lahay soo kici doonta qarniyo kadib inay taariikhdii oo tafatiran iyo sidii ay wax u dhaceen ka heleen xog qof lagu kalsoonaan karo, qof lagu kalsoonaan karo. Waxaad maqasheen xadiiskaasi waa daciif iyo xadiiskaasi waa saxiix. Oo marka axaadiista la joogo, sababta axaadiista midna loo daciifiyey midna saxiixa looga dhigay waa maxay? Si waxaan u fakera, cilmiga axaadiistana aada u barta oo eega. Qofku haddaanu xagga diinta cilmi u lahayn, maadigana cilmi u lahayn, adduunyadana waayo arag ku ahayn, sida Muuse Biixi, ayuu intuu indhaha isku qabsado unbuu wuxuu yidhaahdaa 16 45 loo geeyey waa 95, soo maaha? Indha adeegiisa dabalaadu eeg inuu saxiix yahay qowlka Doctor Gaboose uu sheegay. Waa nin cilmi leh, kow. Waa nin aan been hore looga baran, labo. Waa nin wakhtigaa joogay oo soo taagnaay oo madaxdii taagnayd ka mid ahaa. Maadaama saddexdaa qodob aynu ka hayno, waxaynu leenahay warka uu sheegay waa war aynu qaadan karno oo xaqiiqa. Laakiin mujaahid Cibaada Yooma oo xitaa islaamtiisa inooga dhigay inay mujaahido tahay, Boobe Yuusuf Ducaalaha xilka laga qaaday berigii uu wasiirka ahaa ayaa xilka laga qaaday. Qoraalluu bilaabay markaa inuu qoro. Qoraalladii waxaan kasii xasuustaa: mujaahidadan la tashaday, madaxweynaha telefoon iga soo garaacay, wuxuu igu yidhi aan ku magacaabo. Waxaan ku yidhi isug mujaahida Xaliimo, mujaahid Cibaadaan la tashanaya. Mujaahidadii markaan ku laabtay, mujaahidadii waxay igu tidhi: Siilaanyo waa ninkii wacnaa, waa ninkaynu berigii wada joognay, waa ninkaynu halkan wada marnay, waa ninkii odaygaa, la shaqee, la shaqee, mar hadduu isagu ku doortay la shaqee. Marka anigu gebigayguba mujaahidada igu tidhi ee odayga la shaqee. Adeerow, anigu waxaan islaatanoo mujaahidada uu sheegaya waa tii. Anigu dee SLMna ma kala aqoonin, ilmaadeereel, waxba hayla yaabina, SLMna ma kala aqoonin. Mujaahid markaan maqlana waxaan soran jeeday kole waa qof soo dagaalamay oo dalka wax u soo qabtay oo waxaa leeyahay naftiisa soo biimeeyey. Waxaan raadiyey mujaahidada uu Boobe ka sheekaynayo.
Markii dambe waxaa lai sheegay inay islaantiisa tahay mujaahidadaasi. Markaa dadkii reer Somaliland waraystay ku yidhi, waar islaantiisu meeselin bay ahayd? Waxaa laygu yidhi, weligee maanaan arag, ma garanayno. Isaga laftigiisuna Dirir Dhaba inuu ku qaylo oo reerkooda uu ka baxsaday isagoo yar, dabeetana dadkii qaadku jiitay ee Dirir Dhaba iska joogi jiray, halkaa xamaalkana ka ahaa, kana shaqaysan jiray, qaadkaana cuni jiray uu ka mid ahaa iyo ayuun baanu ogeyn. Oo dabeeta xafiiskii SLM markii laga dhigay Dirir Dhaba ayuu noo yimi bay yidhaahdeen nimankii SLM Boobe. Dabeetana wuxuu yidhi, nimankan maysaaq ba ahaa, ilmaadeer baanu nahay. Dabeetana wuuna caawin jiray bay yidhaahdeen, wuuna caawin jiray oo biyaha iyo raggu meesha ay ku qayilayaan iyo waxyaabaha noocaasa ayuu naga caawin jiray. Laakiin dee heerkan uu isagu mujaahidka sheegtay ee weliba naagtiisiina uu yidhi waa mujaahidad, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa adduunyada noocaasa. Waayahay, qofkaasaan aragtiisa siinaya. Ee soo dhawow, waad imaqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaya, haa.
Waayahay, waxaan u malaynayaa inaad reer Somaliland tahay.
Wani reer Somaliland baan ahay, weli waxaan ka soo jeedaa deegaamada bariga, gaar ahaana waxaan ka soo jeedaa Caynaba, degmada Caynaba.
Waayahay, Muuse Biixi wuxuu usoo socdaa deegaamada bariga, muxuu imanayaa? Maxayse deegaanada barigu maanta Muuse Biixi ka sugayaan bay kula tahay?
Taniyow, de horta deegaamada bariga de waxa weeya waxyaabihii uu ololaha kula galay, tusaale ahaan anu degmada Caynabaan ka soo jeedaa, ololaha wuxuu kula galay waxyaabo fara badan ka soo qaado, waxaa ka mid ahayd degmada oo b laga dhigo, loo sameeyo garoon.
In loo sameey, ninka khadkiisa wuu aad buu daciif yahay, in loo sameeyo. Waayahay, waar bay maqlaysaa?
Magaalada loo soo saaro waa waxyaabaha yaryar ee magaranaysaa ee aan ka sheegi karo, waxyaaba u ballan qaaday iyo waxyaabo kaloo fara badan sida gobollada kaleba.
Waayahay, muxuu idiin qabtay markaa mar hadduu waxaasoo dhan idiin ballan qaaday?
Warniyow, dee zero baanu ka taaganahay, wax allaale wuxuu noo qabtay ma jiro. Dadkana bini'aadankana haddii waxaan la yidhaahdo aaminaadu hadday ka lunto, waxa weeyaan oo qofka laga aaminka baxo, waa halkii ugu dambaysay.
Waayahay.
Markaa Muuse Biixi waanu ka aaminka baxnay, wax aamini ma jiraan. Waxaanu leenahay, warniyow halkaaga iska joog, waktigaaga yar iska dhammayso, sidaa nugu dhaaf. Waayo waxaan ognahay waxa u hadhay waa 2 sano iyo wax ka yar baa u hadhay. Waktigiis waxaan markaa maanta uu sheegayo ee gobollada bariga ugu soo socdo, dee horta anugu garan maayo. Waxay la tahay uun de waxa weeyaan uun waa iska uun waa nin dee iska xalinayo o iska soconayo baanu u aragnaa, waxna uma hayno, aaminaadina way naga luntay. Markaa dadka gobollada barigana waxaan usoo jeedinayaa, war waxa weeye been kale oo maanta laydiin sheego, dee caqliyadda haddii maanta beentii hore wixii hore laydiin sheegay waxba kama fulin, been kaloo maanta laydiin sheegana wax macnaa samayn mayso, meel kaloo dhagax laydiin dhigo oo dhagax been la dhigaana waxba samayn maayaan. Markaa dadkaa waxaan usoo jeedinayaa, war waxba maxaan ku lahaayeen wakti ha iskaga luminina ee sidii aa uga tabaabushaysan lahaydeen, uga diyaargaroobi lahaydeen, maxaan ku lahay, ee qorshe uga samaysan lahaydeen, sidii aa meesha ninkan uga bedeli lahaydeen iyo sidii aad taladiina u meelayn lahaydeen ayaanu soo jeedinayaa inay ka tashadaan oo isweydiiyaan. Kan waxa weeye rajo ma.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Aragtida tafatiran ee quruxda badanna dadka way maqlayaan, wayna isa sii gaadhsiin doonaan. Waa ku mahad celinaya.
Aadaa mudo walaal.
Waaya.
Hayo, mahadsan.
Waa kuwa
Ummadda waxqabad
dadkii
karo oo maxay si habsamiya u socdaa ma jira taagantaha.
Waa kuwa dadkii uu Muuse usoo socday. Baraada aad mayla maqlaysaan? Waar soo dhawow adna. Haye, xagaad ka soo jeedaa adna?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Waaya, gobolka Togdheer baad kasoo jeedaa. Sidaad markaa u aragtaa xaajadan?
Horta arrinku horta waa madaxweyne ninkan ima ogti.
Waaya, waa madaxweyne, haye.
Waa madaxweynihii dalka. Hadduu mar Togdheer imanayana dee horta in lasoo dhaweeyo horta way habboontay.
Waaya.
In wixii dee xisaabaada dee inoo yaala dhexdeena waa meel iyagu oo dee gobolkii Togdheer oo bilaa madaaro oo bilaa horumaro oo magaranaysa goboladii kale ka hadhay oo xilkii saarnaa Muuse uu gabay, horta taas way caddahay.
Waaya.
Waa mana baana dee calaacaliya raggu sidoodii inay wax u goostaan oo ay habboon.
Waaya.
Marka in markuu yimaado lagala xisaabtamo aw wixii loo baahnaa uu bartaa dhigo oo dee sida raggana loo soo dhaweeyo ayaa habboon, ma garanaysaa?
Sidee baa loo soo dhaweynayaa? Sida raggana loo soo dhaweeyo ayaa hadalkaaga ka mid ah. Hadda sidee weeye sida raggu?
Sida raggu waxa weeyaan dee wixii ma garanaysaa madaxweynuhu horta qofka bini'aadanka ah muxuu ahaa dadku waa inay horta madaxdooda adeecaan oo da ilaaliyaan oo madaxda waa inaan la ilaaliya horta waa waajibina saaran.
Madaxda in la adeeco oo la ilaaliyo waa waajib ina saaran, waaya.
Isagana inuu dadkiisa dee ma garanaysaa uu xaqii ku lahaayeen uu kasoo baxo oo waajib saaran. Muuse maanta kamuu soo bixin xaqii ummadda dib uu wada doodsiiyey.
Waaya, adoo raalliya, adigoo raalliya, raalli ahow.
Ilaahay baan kule lagala
Adigoo raalliya, waxaad tidhi isaguna shaquu leeyahay, dadkana waajib baa saaran. Dadka waajibkooda waa inay madaxda adeecaan, madaxdana waajibkeedu waa inay shacbiga waajibaadkooda ka soo baxdo. Mar haddii haddaba aad tidhi isagu waajibkiisii wuu ka baxay, shacbiguna miyaanay ka bixi karin mise ta shacbigaa culus?
Mayi walaal, ismaynaan fahmin, waxaynaan isu fahmin muu kuu sheega.
Raalli ahow, adigu hadalka aad tidhi ma yahay madaxweynuhuna waajib buu leeyahay, shacbiguna waajib buu leeyahay, sidaa ma nagu tidhi? Yahay madaxweynuhu waajibkiisii ma ka soo baxa?
Madaxweynuhu waajibkiisii waxuu kasoo baxay haba yaraatee ma jirto intaa uu xilka hayo.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, raalli ahow, halkaa ku jooji hadalka, yaynaan isla yooyootamin. Dadkuna hadday shacbigooda haddaba kasoo bixi waayaan waajibkooda, hadday kasoo bixi waayaan, sow isla halkii maaha? Isaguna inuu kasoo bixi waayey, dadkuna ay kasoo bixi waayeen, sow isla halkii maaha?
Taasi waxay ku kala duwan tahay horta marka qadiyada loo eegayo Somaliland.
Anigu qadiyad Somaliland kaalama hadal. Eeg walaalo.
Loo jebisa ma wanaagsana.
Aynu isfahano. Anigu qadiyad Somaliland kaalamaan hadal, sheeko kale kaalamaan hadal. Waxaan ku uri mar hadduu madaxweynuhu isagu waajibkiisii gabay oo xilkii saarnaa gudan waayey, inay shacbiguna waajibkii saarnaa meel iskaga tuuraan sow caadi maaha iyaduna? Ilaan labadii dhinacba ballanka bax baa yimi, sow taasun maaha?
Shacbigii horta waxa markasta shacbigii waxa u hadlaya dad baa madaxba oo ah, suldaamaa jira, dad baa jira u hogaana, hogaankaasi waxa ay kala tashan.
Anigu kumaan weydiin yaa jira, yaa ka baxaya, yaa maamula, yaa caynkan, yaa wax laga doonayaa. Su-aasha aan ku weydiiyey aada u fahan, mar kale aan kuugu celinaya. Haddii mas-uulkii taladiisii gabay, shacbigu inay iyaguna gabaantooda maceebbaa? Keebaa ceeb badan labada ay raacaysaa? Labada keebay ceeb badani raacaysaa? Sheikh, bal mar kale ku noqo.
Mas-uulkii oo gabay xilkiisa ayaa ka ceeb badan, laakiinse haddana shacbigiina ka daba qaldamaan ma wanaagsana oo yidhahdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waaya, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Halo.
Waaya, adiguna xaggaa ka jeedaa?
Xaryaha Ciise, waxaan ka soo jeedaa Tog Dheere.
Waayahay, nin reer Tog Dheera baa tahay. Ma Burcaad joogtaa iminka?
Maye, niyow meel kalaan joogaa, Carabahan joogaa.
Oo ninkiina Biixi Burcu imanayaa, ma waxaad is leedahay Burco inuu maanta yimaado way ahayd mise maaha?
Niyo wallaahi horta waxa weeye saaxiib, waxa weeye denigu horta waxa weeye waa waxa weeye madax meel ka sareysa oo taabta ma jiro waddanka, isagaa madaxweyne waa, ma garata?
Waan garta.
Arrimo waxa weeye dee kolley culays siyaasadeed oo xagga bariga ka haysta un baan u malaynayaa dee ninkaa inay bariga u kaxaysay.
Waaya.
Kolley jaamacadaha arday qalin jabinaysa iyo waxyaabahaas uu isku toostoosinayaa oo ku dhuumanayaa.
Waaya.
Laakiin wax waxqabada iyo wax horumara iyo wax wanaaga uu gobolada bariga Somaliland u wado madaxweyne Muuse Biixi ma jirto, cid kastaana waa og tahay.
Waaya.
Marka niyow ninkaa niyow odaygaa niyow waxaan leenahay khaatumada Ilaahay ha u soo toosiya baan leenahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Khaatimada Ilaahay ha usoo toosiyey. Waa u duceeyey inankaasi ee cidna ma habaarin. Bal adba soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lagaa qaaday salaamta. Calaykum assalaam. Halkaad ka soo jeedaa?
Somaliland.
Xaggee, gobolkee?
Beriga Hargeysa.
Bariga Hargeysa, waayahay. Sidaad u aragtaa madaxweyne Muuse Bixi oo intii la doortay aan gobollada bariga waxqabadna u qabanin, waxa weeyaan si wacanna aan waxa weeye wixii ay ka tabanayeen ama ka uu ballan qaaday mid ka midana aan fulinin, inuu maanta yidhaahdo oo waktigiisiiba wax yari ka hadhay, haddaan waxqabad idiin samaynaya oo dhagxaan baan meel soo dhigdhigaya, sidaad u aragtaa?
Wallaahi Soomaalidu waxaa jiraa beentaada hore runtaada dambe dishaa.
Waay.
Waxa uu maanta wadaa hadday xataa wax runa yihiin, dee waxa baabi'isay beentiisii shalay uu sameeyey, waayo muddo 4tii sano uu ku jiraa, sanad baa u harsan iyo wax u harsan. Wuxuu 4taas sano uu dadka u samayn waayey ee uu maanta u samaynayo, dee siday uga rumaysanayaan iyaga iga yaqaana.
Waaya.
Taas intaasaan ka leeya.
Waaya.
Anigu laakiin sidaan arko, de waxaan markii horena dee 3 sano ka hor ama 4 sano ku dhowaad ayaa hal mar been loo sheegay, beentii way sugayeen. Dee iminkana in been kale loo soo sheego ay iska sugaan, ay u sabraan oo airport iyo waddooyin iyo waxa loo soo dhagax dhigo, isku shaandhaynayo, waxna waa la sheegaya, waxna la macmacmalo. Dadkana ma deeqdo xilal la siiyo oo kuraas hebel la bedelo, hebel la siiyo, hebel oo meesha laga kaxiyo, hebel la keeno. Dadka waxaa deeqa dhaqaalaha dalka soo gala oo si daacada wadooyin iyo jidad iyo biyo iyo arrimaha caafimaadka iyo arrimaha horumarka wax laga qabtiyo, nolosha, wax nolosha la xidhiidha. Taasina ma muuqato. Taasina ma muuqato.
Waan garta.
Maalintii dhaweyd ee uu hadlayay ninka Maxamed Xaashi wuxuu sheegay in 70 milyan cashuurta la kordhiyey sababteed 70 milyan oo miisaaniyad ay kordhay.
Waaya.
Miisaaniyadda 70-ka milyan markay kordhaan, saddex arrinba waa suuragal: in mushaarku kordho oo 70-ka milyan lagu mushaarkii oo lagu saleeyo mushaarkii oo percentage la kordhiyey ninba in ay ka gaadho oo halkii 70-ka milyan ay galaan.
Waaya.
Inay taa ka duwan noqoto oo mashaariic la geliyo oo dadka horumar arrimaha bulshada lagu sameeyo.
Waaya.
Inay labadaba noqon weydo oo dhaqaale dalka u yaallo kayda ay noqoto. Taana wuxuu sheegay in 3 milyan oo in milyan la sugayaba oo la raadinayo doorashooyinka lagu qabto dhaqaale la'aan inay jirto.
Waaya.
Saddexdii qodob midna may gelin. 70-kii milyanna waa la hubaa, baarlamankaa baaskareeyey, waa dhaqaalihii sanadku ku jiraa, meel uu tegayna lama yaqaano, mushaaraadka kuma xusna oo miisaaniyadii hore iyo wixii hore waa wax isku fadhiya. Meel ay galeen lacagta lama yaqaano, waana cashuur la kordhiyo bulshada la saaro.
Waan garta.
Tii hore sida loo maamulayo waxa laga boobayo iyada waa meesheeda.
Waaya.
Mayla socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Tan laakiin cusub ee soo kordhay ee 24% uu ku saleeyey, wuxuu yihi 24% baa miisaaniyadda la kordhiyo 70 milyana. 24%-ka meel ay gashay ilaa hadda lama yaqaano, cid sheegtayna ma jirto. Maalintaa dhoweyd ayaana la sheegay oo waxaa la moodaa halkaa doorkii xisbiyada mucaaridka laftirkoodu inay godolol ka jirto oo dee inay sheegaan.
Sida ay Trafigura, yani ay shirkadan sunta daadinaysa, ay mar hore ay uga hadleen, bulshaduna hadda ay u wada ogaatay inay iyaguna arrintaana ay beri hore sheegaan ba.
Waan garta, waaya.
Waxay kaloo in yaroo kalean kusoo gunaanadaya.
Haye.
Waxaan daawaday inaad daawa mooye waraysi laga qaada, waraysigu waa dhowr qaybood. Qaybta saddexaad Dr. Maxamed Cabdi Gaboose.
Waaya.
Waraysiga wuxuu ku soo sheegay hogaamintii, wuxuu ku soo beegbeegay hogaamintii Silaanyo. Saddex arrin shacbiga ama reer Silaanyo oo hogaamiye ahaana uu ku eedeeyey siduu dadaal iyo doorka hogaamineed uu ahaa iyo siduu bulshada isugu waday iyo sida uu xilka isagu uu ugu cumaamaday, haddana dadku u biday in ay sii wadi karaan.
Waaya.
Halkaas waaba iyo sida ninkii Axmed Cali ee uu ku wareejiyey isna uu xilkii u gutay ee ballaaran ee odaytinimada uu shaqeeyey. Taariikhaha waxaad moodaa labada hogaamiye ee uu tilmaamay labadaba dad kale taariikh ay midba dee midba dhinac ay ka daloolinayaan inay sheegi jireen, laakiin isagu sidii dee aan arkayay inay xadiis sidaad adiguba anoo dhegeysanay lifekaaga aad sheegtay, xadiiskaasi waa daciif iyo waa muttafaq caleyha ama waa saxiix baa la odhan jiray. Xadiis lagu kalsoonaan karo, xog lagu kalsoonaan karo siiyey, aadna ugu ammaanay. Laakiin ammaantaasi labadaa nin midna uma taalo gudaha, maadaama warbaahinta labadoodaba lagu liiday taariikhdooda iyo sida.
Aada iyo aad, waa xaqiiq.
In adeer waa ka baxay, haddaad wax su-aalaha weydiisano.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Waa ku salaamaya.
Intaa dambe aad iftiimisayna waan kaaga mahad celinayaa. Dadku inay sidaa wax u fahmaan aad bay qurux badan tahay. Waxaan ku salaamaya adna sidoo kale. Waayahay. Ninkaasna waa nin waayo araga. Dadka waayo aragnimada leh waan jecelahay in badan inay iska sheekeeyaan, xitaa hadday iska sheekeynayaan dabalaadu eeg, waayo waxun baa laga faa'iidaya qofkaas haddaanu caytamaynin. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum Ciise, aad baan ku salaamad iyo daawadayaashaba.
Waayahay, waanu kaa qaadnay salaantaas. Xagaa ka jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Togdheer.
Haye, ma waxaad joogtaa iminka Togdheer?
Gobolka Togdheer baan hadda jooga, haa.
Waayahay. Axadda waxaa la leeyahay Muuse Bixi baa idiin imanaya. Miyaad filayseen wuu idiin imanaya?
Dene waxa waanu maqlaynay, laakiin ismaanaan lahayn dee annaga weji uu nagula soo noqdaa yaallaba iminka. Oo dee aanu garan maayo wax iminka Burco ka yaalla.
Waaya.
3 sannadood ka hor dee waxyaaba uu ballan qaaday iyo gobolka Togdheer weliba badi ahaantiisu iyagoo ay u codaysay xisbiga Kulmiye badidiisu, haddana ballanqaadadii hal waxqabad kamuu fulin.
Waaya.
Magaaladan laleeyahay wuu imanayaana, dee cid u dheg taagaysa iyo cid danaynaysaa midna ma jirtaba.
Waaya, dadku way iska shaqaysanayaan oo maba oga.
Dadku dee hawlahooda iska wataana, dee laamigaa keligii ha marmaro, laamigaasaan isleena keligii ha marmaro.
Waaya, waa hawl adduun.
Umana tegayno haa. Anigu dee markii horeba qoladii kasoo horjeeday baan ahaa isaga. Kole imika bariya galbeed iyo waxaa waanu ka kornay oo inaan afka ku dhufto ma jeceliye.
Waaya, raganimo.
Nin weyn baad waad ka fahmaysaa, qoladii markii horeba kasoo horjeeday baan ahaa anigu.
Waaya.
Laakiin gobolkan uu isku garaacaya iyo dadkan uu kala qaybqaybinaya iyo meel walba balaayadan uu ka dhigaya, dee anigu awalba waan garanaya Muuse.
Waaya.
Laakiin dee intii markii hore midnada uu kaga jirayna iminkay sii baratay.
Waa xaqiiq. Aad baad in adeer u mahadsan tahay. Waynu eegaynaa bal dareenka ay dadkaasi ka sameeyaan iyo waxa uu kala yimaado iyo beenta dee uu idiin sheego kale waa been kale une. Markii hore uu beemo badan waxa weeyaan dadkaa usoo sheegay oo qaar badani aamineen. Maantana ninka beentii mar kale dulqaadkeeda le inuu dhegeysto Haye.
Ismaba lahayn anigu wuu imanayaa, mar hadduu is yidhiba tag. Dee bal weynu eegi.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waaya, dadka reer Somaliland halkaasay marayaan. Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu meel aabbe ka yahay. Haddaba laadu eeg, ninka gobolkaa jooga ee madaxweynaha u yaqaana aabe iyo ninka gobolkan jooga ee le war waa beenaweeskii, farqiga u dhexeeya dadku si wacan bay u garanayaan. Soo dhawow.
Ciise, inaad ii warra inadeer.
Waa alxamdulilah baa lagu jiraa. Xagaad ka soo jeedaa?
Walaalo, Burcaan kala hadlay, gobollada bariga.
Waayahay, Burco Axadda waxaa idiin imanaya Muuse Biixi sida aan maqlay. Ma ka dareemaysaa magaalada ma ka dareemaysaa in madaxweyne soo socdo ama dhaqdhaqaaqeedii uu ka muuqdo iyo wax lamid a?
Inadeer, warta marka hore madaxweynuhu markuu yimaado qugul badan iyo hawl badan buu keenaa. Waxa weeya magaalada waa laga dareemaa sixada iyo isdhexgal iyo dadku in badan bay hadal hayaan. Maanta Burco wax ka hadal haya iyo wax imanaya iyo wax ka jooga anigu midna ma hayo. Taana waxaa keentay in adeer radiyo marka hore horta dee in adeer marka qof walba dee headlinkiisa waxaa la qoraa dee markuu ama xil qabto ama meel tago ama masab helo ayaa la qoraa. Headlinkii Burco wuxuu headlinkii Muuse Bixi wuxuu ku taagan yahay imaka ee qoytuu taagan yahay. Halkaas uu akhrisanaya wuxuu dee Burco ay xaaladda Burco ku sugan tahay wuu garanayaa. Dee markuu soo galo jawigeeda wuu dareemayaa.
Waa garta.
Burco ciidana ka soo dhaweyn mayso, ciidana usoo bixi mayso. Waxa weeyaan waayo qofka hadduu afkiisa iyo uurkiisa islahaan waayaan oo wuxuu ballan qaado oofin waayo, dee halkaasa lagaga tegaya, halkaasa dee lagaga waxa weeyaan dee waa arrintaas dee way dhan tahay dee.
Waa aad iyo aad. Waxaad leedahay reer Burco beentii hore loogu sheegay bay weli qaadan laayihiinba.
In adeer dhagax meel la dhigo iyo beenna loo sheego, waanu ka gudubno, waanu ka gudubno in adeer. Anagu maanta aayahayaga iyo danahayaga ka tashanna. Muuse waxaan sugaynaa bal intaa u hadhay dhamaysan karo. Waxa weeyaan anigu dhalinyarada dadkii u codaysa baan ahaa ee u gurmanaya ee u soconaya baan ahay. Waxaan u qaadaya maanta inaan farteeda ku rido.
Waan garta.
Waayo qofku haddii uu aniga inaa wax ii qabtay dee nasabkayga maaha, laakiin waa inuu waddanka iyo dalka u qabta. Siilaanyo wuxuu dhisay galbeed buu dhisay, isna inuu bari dhisaanu doonaynay. Bari baad sheegaysa dhisita dhisitaan noo dhisu doonaya uu nacaayaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Waaya, dadka reer Burco ama dadka reer bariga ay sidaa aad u fahansan tahay ma u fahansan yihiin inta aad la kulanto iyo intaad isku dareenka tihiin iyo inta bee-ada kugula nool, maxaad ka dareentaa iyaga?
Inaadeer dadku inaadeer dad hurdo maahe, dadku way soo jeedaanoo waxa weeyaan arrimihii hore dadku imika sidii hore ma aha. Ciisow. Qof waliba wuu garanayaa, wuu dareemayaa dee halkuu ka taagan yahay maanta ninkaasi meesha halkuu taagan yahay wuu garanayaa. Muhiimadda ugu ballaarana waxa weeyaan marka imika meelaha mujtamaca lagu sheekaysto aad aragtay, waxaa la odhanaya aniga daa lagu soo qaaday aniga abalkaadiniyo halkaa naga xidh.
Subxaan Allah, waa madaxweynihii.
Waa madaxweynihii. Aad bay dadku uga soo horjeedaan. Waxa weeyaan anagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer ama Burcada hadda Somaliland ba haddaanu nahay, dee waanu ka soo horjeedna, aad aad baanu uga soo horjeedna, aad iyo aad.
Aad baad walaal u mahadsan tahay aragtidaada, fekerkaaga, dadkuna way si wacan bay kuu maqlayaan, waan kuu mahad celinaya.
Haya walaashaal, haya Ciise, haya.
Waay, war dadkii waa kuwa, war shacbigii reer Somaliland waa kuwa, shacbigii reer Somaliland waa kuwa. Dad badani waxaa laga yaabaa markay arkaan Ciise oo halkan ka qaylinaya inay is yidhaahdaan ninkan isagaa xun, isagaa bulshada fidna doonaya inuu kala dhex dhigo, isagaa cid gaara eryanaya. Laakiin anigu waxaan soo gudbiyaa waa dareenka bulshada ee ay dadku waxa weeyaan qabaan. Anigu waxaan jecelahay Bulshadu inay nadiif wada noqoto. Kuwa madaxweynaha le aabe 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 baan leeyahay, waar aabe maaha ee ka daaya oo ninka saxa oo qaladkiisa u sheega oo waxaad tidhaahdaan balaaya ku qabataye baloodhadaa dumarka ku laynaysa ka daa. Madaxweynayaashii hore sidaa ma ahaan jirin, weli ma dhicin madaxweyne dumar iyo maato ku qabsada dhul. Haddabalaadu eega taariikhda Somaliland, weli may dhicin madaxweyne ay shacbigiisa maxkamad isla galaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Xageed ka jeedaa adna?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Maroodijeex, Hargeysa.
Waaya.
Beriga Hargeysa welibana ka soo jeedaa.
Waayahay, sidaad u aragtaa madaxweynuhu dadku ay aad leeyihiin waa Muuse loo kalo, xaafadiisaba ma soo dhaafo, maanta inuu leeyahay bari baan ku socdaa, maxaad is leedahay? Maxalkaa maxaa kaga horeeya?
Waxaan horta Muuse local waa runo de, Muuse waa loo kalo 26-ka Juun iyo Jigjiga yar. Sacdadiin ma soo dhaafo oo xaafadda Octoobar aan deganay xitaa ma imaado.
Waaya.
Waxaan anigu fahmi waayey wuxuu ka doonayo Burco iyo bari. Horta waa dalku dee 95% waxa weeyaan marka maaragtay Berbera la dhaafo.
Waaya.
Marka wallaahi horta waxaan odhan lahaa kab baa lagu soo dhoweeyey Siireeyo berigii, wadanina ay maarata wax yaroo reed ay u xidheen. Anu waxaan odhan lahaa waxaa ka daran in lagu soo dhoweeyo weeyaan Muuse, waayo dhe walaal 4 sano ayuu imika dalka kusii socdaa intuu haystay.
Waaya.
Wax allaala wuxuu qabtay adigu Ciiso adaan ku weydiinaya, miyaad garanaysaa?
Koley dabcan dee anigu fekerka laba meelood baan ka eegaya. Dadka qaarna waxay u qabaanba inuu aabbe yahay oo mansab sare buu ka taagan yahay, qaarna wuu ka dhintay. Marka waxaan isleeyahay malaa qolana waxbuu u qabtay, qolana dee waxba uma qaban. Soo sidaa ma aha?
95% Somaliland waxba umuu qaban, laakiin hadday 1%, 0.01% ay leeyihiin aabbo, dee aabbahood waynu daynaynaa. Ma fahamtid?
Waaya.
Marka waxaan anigu wuxun baan anigu odhan lahaa gobolka Togdheer maaragtay inagu kabna kusoo dhaweyn mayno, wax kalena kusoo dhaweyn mayno, laakiin yaan looba soo bixinba.
Raganimo waa hadal aada u cad wey.
Miyaan ahayn?
Waa hadal cad, waa raganimo, waa waajib fiican.
Intaasaan hadalkay ku joojinaya. Wallaahi horta anigu intii laba dowladood baan anigu soo arkay Somaliland ka jirta.
Waaya.
Laba madaxweyne ayaan soo joogay.
Waaya.
Wallaahi alcadiim heedhe ma arag anigu khiyaali iyo Facebook laga dagaalamayo, waaba lay wada yaaban yahaa horta.
Aad iyo aad.
Hargeysaa la yaaban yahay, galbeedka shishaa la yaaban yahay. 95% Somaliland waa bariga weeyaan. Barigii yaab yaab, dadku wax allaala wax ay inay caayaan, inay ammaanaan, wallahi waxay yidhahdaan garan maayaan.
Aad iyo
Way sida inankii iminka iga horreeyey lahaa, wax allaala waar naga bedel topiga marka madaxweynaha ay gaadho naga bedel si ay u leeyihiin baa ayaa runka ah.
Wey, aad baad walaal u aadsan tahay. Aragtida bulshadu ay qabto ayuunbaad adiguna ka turjumaysaa iyo kumanaanka kale ee shacbiga reer Somaliland. Bulshadu waa taa wey. Soo dhawow. Niyow codkaaga waxbaa ka siya, I don't know. Soo celi intaad jarto, mar kale soo celi. Waaya. Waaya. Hadda may maqlaysaa?
Ciise man, haa, si fiican.
Soo dhawow, maxaad ka jeedaa?
Inaad waxaan ka soo jeedaa Coodanle, ka soo jeedaa kowdhe.
Nin reer Coodanle baa tahay adigas, aad baan kuu wareysanayaa. Reer Coodanle Muuse Bixi aad bay ugu codeeyeen, soo ma?
Waa garta, ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Waaya, muxuu u qabtay in adeer codayntii kadib wax uu qabtay ma garanaysaa?
Wallahi inaanan Ciisow garanayn, wallahi inaanan Ciisow garanayn ilaa baabuurtii yarrayd ee booliska, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa taayira la'aan meel walba wada yaalla.
Waaya.
Dee baashana way oodato, baashii waxaad moodaaba in roog inta lagu duubay buurta Sheekh laga raariday oo la geeyey, ma
Garanaysaa, macaaniyu Hargeysa la dhaafiyo, Jigjigeer la dhex fadhiisiyaad moodaaba. Ma garanaysaa?
Waaya. Waaya.
Dadkana waxaan ku yidhi horta imika dadku yaabuun bay ku maqan yihiin, waxba yaabi mayna imikana. Horta dee doorasha waabay dhici kowdhe.
Waan garta.
Nin walibana fartiisa wuu ku bixi horta, ma garatay?
Waaya, fartiisa.
Waxaan ku yidhi waa qoosh, dowladdu waxay ahayd qoosh la garaacayo, la islaaha ku quraacdo, jiirbaa bahashii ku dhex dhacay, ma garata?
Halkaa dadka ugu celi mar kale. Qoosh bay ahayd la garaacayay dowladdu.
Qoosh la garaacayo dadku islahaayeen aad ka qurquraacataan bay ahayd, ma garanaysaa?
Waaya, quraac baa laga sugayay.
Quraac halkii quraac laga soo subxi markii daboolkii laga qaaday jiirbaa loogu tegey, ma garatay?
Waayahay, jiir baaba kaga soo baxay quraacdii ay sugayeen dadku. Subxaan Allah, waan garta.
Waa kowdhe.
Waa
Waadan horta marka aynaan xitaa aynaan mucaaradnimaba u eeganeyn, aynu caadi si waadaxa u eegno. Aadhe. Aniga si xayeysiinna igama aha, daahirdiidna igama aha, laakiin qof waliba wuxuu galabsaday dee waa la arkayaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Waxaan ku idhi yaabbaa inaadan lagu maqan waxqabadkan waxaan imika la soo socdaana. Eedhe. Waa intii xaashi shalay ta dee xasuusiyey, ma garatay?
Waan garta.
Hambaabirka iyo dee waa riya ku nool de markaa inaad riya ku nool ba qofkaasoo kale odhan karta, qof aan waxba meel habar ka qaybsa habarta inaga eraamusi eeg, waa laynkaasay sheekadiisu ku socotaa, ma garanaysaa?
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacbiga maxaad is leedahay deegaanada kugula nool iyo dadka deegaanada maanta jooga, dareenkan adigoo aad arkayso siday u arkaan iyagu?
Waa qof waliba uu arkaya inaad qof waliba uu arkaya. Horta baashi waxaad moodaaba in roog inta lagu duubay barigiina laga soo kaxeeyey. Kowdhe.
Waaba xaggaa waa laga soo laalaabay baad leedahay.
Rooga waa lasoo laalaabay, buurtii shiikhna way soo fuuli kari laada imika, ma garata?
Way Way, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
ku dheeraaday.
Bulshaduna si wacan bay u fahmaysaa aragtida aad dhiibtay. Waa ku mahad celinaya fakarkaaga iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatayba.
Aya inaadan Ciisow.
Waaya, wataa bulshadii reer Somaliland haddaba laad u eeg. Haddaad islahaydeen Ciise been buu idiin sheegayaa, qaar bay isku yaro dhaceen, madaxweynuhu iska diidan yahay, waa qof diid. Waxaan idin tusayaa dadka reer bariga ahi maalinta ay farta gaadho inaan la odhan karin maanta reer hebelow reer hebel iska ilaaliya. Kaartadii aad wax ku cuni jirteen, caadifadii, kala qaybintii bulshadii, ee maxaa la yidhahdaa, nacabka iyo naxliga la dhex dhigi jiray iyo adeerkaabaa xisbigaa ku jira inaanay shaqaynin oo nin Hargeysa waxa weye isagu ka xamaasha aanay shacbiga u xidhnaan.
Asalaamu calaykum.
Way soo dhawow. Calaykum asalaam. Maxaad ka soo jeedaa?
Walaalo, ii waran.
Halkaad ka soo jeedaa walaal? Alxamdulilah.
Burco, Burco, Burcaan kaala soo hadlayaa.
Waayahay, Burco madaxweynihii maalin dhow buu imanaya Axadda, ma maqlaysaa?
Waar waa ha iska yimaado, anugu sidaan qabo. Madaxweynaha dee muddo yar baa u hadhay, ma garatay?
Waayahay.
Codkiina dee waa iska kala kiciyey madaxweynuhu, ma garatay?
Waayahay.
Dee labadiisaasaa iska dhamaysto, insha Allah wuu tegayaaye. Dee labadaasana si wanaagsan ha iskaga sii dhamaysto, iska daaya hadharkeena.
Markaa waxaad leedahay ha iska yimaado in adeere. Horta dareen ma jiraa? Dadku ma dareensan yihiin oo diyaargarow ma ka muuqdaa? Adiga maxaad aragtaa mar haddaad Burco joogto?
Dee niyow, Burco waxaa markii hore madaxweynuhu waa kii sanadkii hore yimi, ma garanaysaa?
Waaya.
Waa tii la ogaayo dee jaamacaddii Burco qoryuhu la dhex taagnaa, waa la arkayay.
Waaya.
Dee iminkana waxaan ka baqaynaa inuu kaare la yimaado, kaare kollay sidii hore maahe.
Waaya.
Bal waxaan leenahay halkaana madaxweynaha dee kollay soo dhaweyn fiican ka heli maayo dadka oo dadkii way naceen.
Waaya.
Laakiin anugu waan u qalbi qaboojinaya, waxaan leeyahay labadaa sano dee ha iska dhamaysto ninka ina Kaahinna. Dee waa iska wada malxiiskaasuu iska yahay oo intiiba uu iskala socday, ma garanaysaa?
Waaya.
Dee reer Burco maanta waa jeesteen. Labadiisaa sano haddii dee uu intaa waddanka sii hayn karayo ha dhamaysta baan qabaa anugu. Ila kolleyba waa tegayaayo, dadkii dee waa ka dareereen, waa ka dareereen.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Bal bulshadana dareenkoodaynu wada eegaynaa, midh iyo laba iyo saddex.
Haye, inaad mahadsan tahay.
Waaya.
Inaad la socotaan bay ila tahay. Waxaas waa shacbigii Somaliland. Soo dhawow. Waxa aad maqlaysaan waa shacbigii Somaliland wey. Maaha waxaynu samaynayno, maaha waxaynu inagu dareen aynu abuurayno, maaha inagu dad aynu maxaa la yidhahdaye ku leenahay sidaa dhaha. Bulshadu si wacan bay isu dhegaysanaysaa. Waay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Ciise, ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Deegaankee baad ka soo jeedaa adna?
Waxaan ka soo jeedaa deegaanka magaalada Hargeysa.
Hargeysa, haye.
Markaas waxaan leeyahay reer Burco, waa nin oo maxay ninkaasi dee waa madaxweynihii maanta, wuxuu yahayba waa madaxweynihii Somaliland.
Waaya.
Inkastoo maaragtay uu ninkaasi iska daa dee Somaliland oo dhan iska daayay, xitaa Hargeysa dee uu kala qaybiyeyba oo aanu soo dhaafayba, ma garanaysaa, toga Hargeysa baanu dhinaca usoo dhaafin.
Waaya.
Oo maxay ahaday dee iska barakeysan yahay oo nin iska barakeysan yahay, haddana kolley iyo kolley dee ee qaranka uu maaragtay sito. Waxaan odhan lahaa, maxay ahayd, ka raaca wanaagga iyo sharafta sidii Burco lagu yaqaanay.
Waaya.
Oo maxay soo dhaweeya ninkaas maaragtay, kolley wakti badan umuu harin.
Waaya.
Wakti yar baa u haray.
Waaya.
Waktigaa yara u harin ya.
In adeerow, siday usoo dhaweynayaan marka mar haddayna dadku mahadinin oo farxaddii Gibiley ka muuqatay oo kale aan la helaynin, qaar dareenkaasi ku jiro oo aabba odhanaya oo sacabka garaacaya oo mushxaradaya, sidee baad leedahay adigu usoo dhaweeya? Talow dareen nooceeya?
Maxay dareenkaan isleeyahay usoo dhaweey wax weeyaanu, maxay ahaday dee wax dhibaataa ama arbushaada ama magaranaysa mudaharaada ama dee wax cadowgu maaragtay inoogu soo gabado inaydaan maaragtay u muujin. Haddii kale magaranaysa dee innaga weji gabax bay nagu noqonaysaa, maadaama uu magaceena iyo karaamadeena iyo maqaamkeenaba uu sidan uu huwan yahay isagu.
Waaya.
Waxaan u lahaa, maxay ahaday, kolley de wayn arkaynaa waxa uu waddanka halku marayo iyo marxaladaynu ku jirno iyo afar saddexaas sanuu joogay dhibaatada maaragtay uu waddanka uu u horseeday ee qablaayadda, qaraabakiilka, maamul xumada, maxay ahayd dictatornimada, waxaas dhan wayn arkaynaa. Laakiin dee Somaliland oo dhan iyo shaksi keeba inaga inooga qiimo badan?
Aad baad u caqli wanaagsan tahay runtii, si wanaagsanna dadka waad u fahansiisay. Bulshadu inay fahmi doontaan jecelahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay ahaday, reer Burco waa dad sharaf leh, karaamo leh, dad aqoon-yahana, Somaliland dheheediiya halgankii qayb weyn ka qaatay. Inkastoon aad iyo aad maaragtay uga xumahay, magaranaysa, Axmed Siilaanyo, ninkii halgamaaga ahaa ee qiimaha badnaa ee maxay ahaday waddankan dee wanaagga iyo sharaftaba usoo hooyey, inuu haddana shirweyne xisbiga Kulmiyaha uu ka maqnaa, oo taasina ceeb iyo sharaf dhac ku tahay, magaranaysa, dee Muuse Bixiyo gruubkiisa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa ninkaas aynagu ceebaynina. Haddii xitaa aad usoo bixi weydaan, dee dhirta meelada ka fuula, Burcaba dhirteeda ka fuula.
Waaya, aad baad u maadsantay, aad baad u maadsantay. Dadkuna waa ku maqlayaan. Anigu qof aragtidiisa ma caburiyo. Muwaadiniintana waxaan jecelahay dareenka iyaga ku jira inay ku hadlaan. Haddaan su-aal iiga bannaan arkaya waan weydiinaya, haddii kale inaan idhaahdo reer hebel baa tahay iyo hebel baa tahay iyo halkaan aad u janjeedhaa, caqligaygu isiin maayo. Soo dhawow. Wax yar isug, bal wax yar isug si ay dadku kuu maqlaan. May maqlaysaa? Okay, mar kale soo laabo intaad jarto, fadlan mar kale soo laabo adigoo raale. Waxaa isku furan mobilkaygan dhowr program baa ku furan. Marka haddii qofka oo ku jira matalan message soo dhaco ama wax kale, qofka codkiisii ma dalici karo oo mama maqli kartaan. Sidaa awgeed aad baad raalli uga ahaanaysaan inaan dhowr jeer idin leeyahay qaar badan oo ka mid ah soo laabta. Waaya, soo dhawow walaal.
Halo, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Haa, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xagaad soo jeedaa?
Haa, salaan dabadeed, kolley waxaan jeclahay barnaamij baa socda oo ku saabsan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo usoo kicitamaya dhankaa iyo bariga.
Waaya.
Kolley qof walba ra'yi buu leeyahay oo ra'yigiisa inuu ka dhiibto way tahay.
Waayahay, aduu gobolkee baad ka soo jeedaa walaal, adoo raalli ah?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, gaar ahaan degmada Garadag.
Si wanaagsan.
Ahaatee hadda waxaan ku suganahay Burcaan ku suganahay.
Waayahay. Maxaad is leedahay madaxweynuhu barigu imika u soo socdaa? Reer barigu waxay leeyihin waxba nolooma qabanin. Dadkaasi waxayba u arkaan inay qalad iyo gef tahay inuu maanta leeyahay isagoo waktigiisu gebageba yahay, waan idiin imanaya. Adigu maxaad is leedahay?
Runtii Muuse Biixi reer barigu aad bay uga cabanayaan, waxqabad la-aan baanay uga cabanayaan runtii. Hase ahaatee wax walbaaba kolley waktigooda unbay noqonayaan. Dee kolley waa madaxweynihii qaranka oo kolley eed waayi maayo. Hase ahaatee dee annagu madaxweynahaygii weeyo, mar walba annagu isaga un baan sugaynaa.
Waaya, maxaad ka sugaysaa walaal?
Kana hor dhici mayno, xukuumaddii weli ma dhammaanoo dee mandatekii xukuumadda 2 sana u hadhay. Marka runtii dee bariga waxna waa ka qabtay, dee waxna waa qabyo tiran yihiin oo weli waa lagaga sugayaa.
Waay, muxuu waxyaabaha uu ka qabtay maxaa ka mid ah?
Hase ahaatee dadku aad iyo aad bay runtii dadku waxqabadka isha kuma wada hayaan.
Maya, maxaa ka mid ah?
mana wada Oga. Hase ahaatee marka aad runtii may maqlaysaa?
Adoo raalli ah. Adigoo raalliya, waxyaabaha la qabtay maxaa ka mid ah? Waxaad tiri waxna wuu ka qabtay, waxna waa u harsan yihiin. Maxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay?
Runtii waxyaalo badan buu qabtay oo de waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabi hadda socota ee dhammaadka hadda ku dhow.
Muxuu ka qabtay waddada Ceerigaabo?
Waddada Ceerigaaba hadda si fiican bay runtii u socotaa. Hadda Garada way soo dhaaftay. Dee runtii waxqabad fiicanna waa laga qabtay. Dee waxqabadada runtii xagkaa laga qabtayna wax lasoo koobi karo maaha.
Waay, adoo raalli ah.
Kow iyo laba aynu odhan karno, hase ahaatee waxaa la odhan karaa badanaa intii badnayd runtii waa maqan tahay.
Adigoo raalli ah. Bilfadlan. Bilfadlan, adoo raalliya, dadku waxayba leeyihiin waddada Ceerigaabo way istaagtay oo muddo 4 sannadood ku dhodhow maanta Muuse Biixi uu xilka hayay 10 kilomitir lama dhisin. Adigu ma waxaad leedahay wuu dhisay oo waddadu aad bay u socotay?
Haa, runtii walaal, anigu xogagaal baanu ahay. Anigu Garadag baan tegey, hadda waan ka imi, Burcan joogaa. Runtii waddadaas aad bay u socotay, waanay soo dhaaftay runtii Garadag hadda oo waxay maraysaa halkii dooxadii Cadaadeed. Marka maasha Allah.
Imise kilomitir baa ku kordhay bay kula tahay intii uu madaxweynuhu joogay oo 4 sano cagacagaynaysa?
Dee runtii hadda celcelisaan marka hadda laisku celceliyo 37-ka kilomitir ee hadda socda marka laga reebo, 38 kilomitir baa waddada dhammaanteed ba hadhay.
Marka waxaad leedahay 38 kilomitir baa hadhay, madaxweynuhu intii kale isagaa soo dhisay.
Haa, runtii insha Allah waa intii kale uu soo dhisay. Dee si fiican meel wacanna way maraysaa. Dee Muuse Bixin insha Allahu tacaala anagu ka degdegi mayne. Samra ay kolley sadkiisu helaa baan leenahay. Dee haddaan reebarina insha Allahu tacaala anagu waa u dulqaadanaynaa, waana madaxweynahaygii, waxqabadna waan ka rajayn doonaa. Dee runtii hadda waxyaalaha ugu muhiimsan ee halkan u imanayo gobolkana runtii way fara badan yihiin.
In adeero, dadku way ku dacaayadeynayaan qaar badan, waxay leeyihin adeerkii baa wasiira, Gaafaadhi buu la socdaa, waa inay hebel, qaar kale waxyaabo kale ay soo qorayaan. Dadka deegaanka kasoo jeedaa, adoo raaliya, aan su-aashayda aan su-aashayda dhamaystiro.
Ciisow, sida xaqiiqada Kugu warramay horta runtii anigu waxaan ahay, magacayga kuma sheegin baan umalaynayaa. Horta Cabdiraxmaan Maxamuud baa la dhahaa, anigoo waxaa nin dhalinyara oo gobolka Togdheer hadda jooga.
Waayahay, laakiin waad ii sheegtay inaad gobol Garaada kasoo jeedo. Dadkuna halkaasay xidhiidh kaaga sameeyeen oo ayba leeyihiin inay hebel weeyaan. Waaya.
Iyadoo aan gobolkaa joogo oo gobolka hadda anigu aan hadda joogo, dee runtii Muuse Biixina meel aan iska soo gelayno oo aan odhan karno runtii waan iska soo gelaynaa.
Ma iyagu Muuseba kumay gelin, adeerkii baa Gaafaadhiya bay leeyihiin. Hadda aada u yara faham wax.
May waxa weeye dee siyaasaddu kolley runtii way noocyo badan tahay, ma garanaysaa?
Oo biil baa waxaa Waaya.
Hase ahaatee anigu ma ihi dee nin lagu shaqaysanayo, mana ihi qof dee meel loo tilmaamayo, laakiin waxaan ka hadlaya ra'yigayga saliimka ah ee caqligayga tooskaa baan ku hadlaya.
Aad ra'yigaaga waan ku tixgelinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, deegaanka aad kasoo jeedo waxay ka cabanayaan in 90% shaqaalihii ay dowladda ku lahaayeen la dareeriyey, iyadoo loo dareerinayo reer ma tahay, reerma qoladaadu waa reerma bes, intaa iyadoo lagu eedeynayo.
Beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jecloo dhan baa cabanaysa oo leh saami qaybsigii xukuumadda ma hayno.
Raalli ahow. Fadlan, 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 eeg, fadlan.
Shaqaalihii baa laga saaray Biroodhka dowladda.
Fadlan. Fadlan.
Marka runtii
Fadlan, marka hore adigoo raalliya, waxa aan ku weydiinayo aada u fahan, iskuna day inaad ii jawaabto ee meel kale ha u carari. Waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay isweydiinayaan oo leeyihiin Madaxweynuhu shaqaalihii dowladda noogu jiray deegaanka adigu aad kasoo jeedo beel ahaan baa loo gartay. Qof kasta oo loo garto reer hebel bax baa lagu yidhaahdaa, qolomaa tahay bax. Waxaa dhacday hablo inamo 300 tiradoodu ay ka badan tahay in la saaro. Adiguna waxaad leedahay qofka dareenkiisa inuu cabiro ayaa fiican. Markaa dareenkaygaan cabiraya, dareenkan adigu keligaa aad qabtay ee dadka kale aanay kula qabini, talow waa dareen ay maxay kaa keeneen adoo raalli ah?
Anigu hadda barnaamijka waxaan usoo galay waxa weeye wixii markaa aragtidayda inaan ka dhiibto, anigoo aan cidna yacni dhaleecaynayn ama cidna daba istaagayn. Runtii anigu si toos oo xoraaban ra'yigayga u dhiibanaya marka hore.
Adigoo anu su-aasha aan ku weydiinay ma aha yaad dhaleecaynaysaa, yaad daba istaagaysaa, waxaas oo dhan maaha.
Aanu soo Noqdo, aanu soo noqdo su-aashaadii weydiisay.
Haya.
Su-aashaadi weydiisay waxaad igu tiri waa laga saaray qaar badan. Runtii aniga ima muuqato sidaas.
Marka adiga waxaa kuu muuqda in wax loo qabtay dadka oo waxa weeyaan nidaamkii jeeganismka ahaa maasha Allah laga gaadhay oo waxa weeyaan dadkii ay nimco ku jiraan.
Aniga waxay muuqatay in Waxna la qabtay, waxna hadhsan yihiin bay muuqatay. Inta hadhsan insha Allahu tacaala si deg deg oo iman doonta insha Allah.
Dadku miyaanay is odhan karin ninku han yaraa reernimaad cod ku siisay, reer waxaad kula gorgortantay inaynu waxa iyo waxaa kala qaadano, maantana insha Allahu tacaala baad leedahay, isaga oo madaxweynihii aad codka siisay reernimada ku siisay shaqaalihii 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 madaxtooyada 90% ee reerkiisa siiyey, wasaarad walba reerkiisa ku qoray, daqligii dalka reerkiisa u wada raray, ciidamadii iyo saraakiishii reerkiisa ku wada taxay, maxkamadihii iyo wixii dalku lahaaba isla sidaa reerkiisa.
Dhegeyso, anigu halkaan kugu noqday anigu horta.
Dadku miyaanay is odhanayn ninku han yaraa?
Geli mayso. Waxa weeye qofku hadduu xorriyadiisa yacni fikirkiisa uu cabiro, hanyaraan meesha soo geli mayso. Halkaana kugu noqday, anigu ma yihi madaxweyne Muuse Biixi ninkii u coday horta marka hore ma yihi.
Yaad u codaysay markaa?
Anigu maba codaynba, codayntan hadda maba codaynba. Hase ahaatee haddana fikirkayga iyo caqligayga saliimka ayaan ku hadlaya, maadaama nin dhalinyaro oo wax bartay oo aqoon leh haddaan ahay, dee fikirkaygaan cabiraya.
Ma adoo raalli
Mana aha mar walba inaad dhaleecayn meel la soo istaagto, waxaana looma qaban annagoo reer hebela. Anigu runtii waxaan odhan lahaa ummaddu waxaa ka korto, caqliga saliimka ha shaqeeyo, wixiina loo qabtayna alxamdulilah ha la dhaho, waxay naga dhimana si asluub loo wadadeeda ha loo maraban leh.
Waayo nin aada u fiican, aqoonta aad baratay hey ha kugu anfaco si wacan aad u fekeraysana, bal Ilaahay dadka oo dhan sidaa ha u wada fekersiiyo. Madaxweynuhu
Waa si fiican ee aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadkana runtii in dee fikirkooda iyo aaraadooda la aruuriyo waa fiican tahay.
Way aad
Adiguna barnaamij wadaa.
Waad mahadsantahay, mahadsanta, aad baad mahadsantahay. Waa ku aad bad aan idinka uga cuur daaranayaa. Waxaan la yaabay qof habar jeclaa oo kule insha Allahu tacaala waxna waa la qabtay, waxna waa hadhsan yihiin. Codkii aan madaxweynaha siinay wuxuu noo ballan qaaday, waxna waxa weeyaan dee waa aragnay, wixii soo hadhsanna dee waxa weeye waa iska sugaynaa. Waxay igu noqotay ad la yaab bay igu noqotay, subxaan Allah. Reerku nacas waa leeya oo fariid waa leeya oo nooc walba waa leeya. Dee waa dad malaayiinaho, idinku dad malaayiina haddii meel la isugu keeno maxaad u malaynaysaan? Meel isku wada aragti noqonayaan? Maya, waa isku wada aragti noqon maaya. Marka bilaa caleyk waxaan leeyahay, war nacaskeennow hoosta gal. Markay raggu iyo qoodhu ay doobiyayaan ee ay dareenkooda doonayaan inay ku garnaqsadaan, ilma adeerayaal waa ayna ceebaynine. Haddaad insha Allahu tacaala waxna waa dhaceen, waxna waa hadhsan yihiin, waa iska samraynaa. Waxaasoo kale qowl raganimo maaha, hoosta gala fadlan. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xagaad kasoo jeedaa?
Walaal, gobolka Saraar baan kasoo jeedaa.
Gobolka Saraar baad kasoo jeedaa. Soo dhawow. Oo madaxweynihii bari buu kusoo socdaa. Dadka reer barigana waxay leeyihin muuba iska joogo. Adigu maxaad qabtaa?
Wallaahi walaalow, horta isagaa iscaleema saaray, isagaana is-sharaxay. Bari iyo Saraar, gobolada bariga cid ka jecel iyo cid ka rabta toona anagu ma aragno. Ninkan wuxuu noqday nin, maxaan ku dhahdaye, dadkii xaqiiqatan u codeeyay ama doortay nin maanta ay ka qoomamoonayaan oo ay farti dhexda ka qaniineen. Dhagax dhig beenana daafad uma hayno, waxa waa laga koray.
Sheeko barobagando Jigjigeer iyo Gabiley iskaga ekow baanu leenahay annagu, Jigjigeer, Gabiley.
Waaya, dad badan oo laga yaabo inay bulshadeena xitaa qayb ka midii ay waxbay ku jiraan waxay leeyihiin madaxweynuhu waxbuu qabtay. Qaar waxayba ula baxeen aabbo oo aad bay u jecel yihiin si xamaasad leh inay bulshada u tusaan dareenka ay u hayaan. Adigu waxaad leedahay waxa noo imanay, halkaaga iska joog.
Maya, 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 walaala, diyaar uma nihin annagu, diyaar uma nihin. Waxa weeyaan bari ma garanayno anagu godobta ninkan ka gashay. Xaqiiqatan waxaan ku samaynay ma garanayno. Markaa bari sidaa aan u rabin uma rabno. Muddadiisana hadda wax yar baaba u hadhay. Adigu sanad iyo 5 bilood baan filayaa. Iska dhamaystaan laano, iska xagxago islaamahaaga marba mid maalin ka oohi, boloodhka boob, duxooda baadho. Markaa si nabad qabto nagu dhaaf, duub nagu dhaafin adeerow. Haa, wadani baanu wadanaa, wadani.
Waay, waxaa jirta qolo iska aamusan oo maanta hadalka aad qaylinayso iyo dareenka aad qabto iyo madaxweynuhu duruufaha uu dadka ku samaynayo aamusan, oo hadhow marka ololaha la gaarana ku odhanaysa in adeere innaga isku reer hebel, reer hebel iyo reer hebel way ficiltamayaane, codkeenu meel ha wada maro oo halkaa ha maro. Maxay is leedahay adigu? Bal hadda wax maanta madaxweynaha iyo ciddii shalayto ficilka kusoo saaraysa iyo madax madaxa isugu hadhay ma jiraan bay kula tahay?
Maya, arrintaasi ma muuqato, Ciisow. Soomaalidu waxay tabarto mara daga allaha dago, laba jeer dagana anaa istagay. Walaalo, waxa weeyaan markii hore haddii odayaal dhalinyaro haddaa noo cimaamada noo ruxeen oo ma aragtay lahaayeen halkana wax jirano, halkana mac wax ka noqonayaanoo Siilaanyo beriga hore galbeed dhiso, innagana 5ta sane dambe New York baa bari laga dhigaya. Sheekadii hadday soo dhammaatay, waxaanu leenahay adeerow, ama qamuuyeyso ama dibnahaaga qaniino, galbeedkaaga ku ekowo, kuma rabne, nadaa nadaa baan leenaha, naga iman wadankee noo daa baan leenahay xaqiiqatan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada iyo fikirkaaga waa kaga mahad celinaya.
Ciisow, aan mid ku darsada. Ciisow, hadda ka hor mid aad u doodi jirtay, mid baan doonaya inaan ku darsado. Waxaan malaynayaa 19-ka bilowgiisa bay ahayd. Waqti aad u doodi jirtay, beryaha taageeri jirtay, ayaan maalin intaan Facebooka kuu soo gala baad iga qabatay messengerka. Waxaan kugu warniyahow ayaamihii gobolada ma garanaysaa Gabiley ee balaasta golaha wakiiladu ay u ansixiyeen ee balaasta.
Waaya, waa ayaamihii Gabiley eeda laga dhigay, haye.
Nacam, ayaan maalinku guri warniyo darajadaasaa maqan oo ku dhado deelan odayga adiga cimaamadaad u luleysay waad igu soo booday moogtaasaan ku guri warniyo anagu waxba kama hayna haddaanu gobolka saarna ayaa ku yidhi baluugaada degdeg iskada. Maanta haddaad wax aragto waxaan ku leenahay inaadeen shabaqii laynoo daadiyey waad aragtaa. Dee kor u hay, kor u hay, kor u hay baan kulahay, waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa gabadh ay wax badan meelo ugu qoran yihiin oo wax badan og oo wax badanna baadhay. Xitaa aniga laftigaygaba bointiya igu qabatay baan u malaynayaa. Marka anigu dadka isdifaaca mayhi, anaa wallahi sidan waa kaa saxanaya yidhaahda. Waxaan qirayaa inaan kuwii qaldanaa, weliba qaladka kuwii qeybta weyn qaatay aan ka mid ahaa. Waxaan qirayaa in qaadkeeda lahaa shalayto inaan dad reer Somaliland ah oo aan dembiba laga yaaba inaanay lahayn, laakiin siyaasadda aan mabda ku kala ahayn, aan lahaa war nimanka codka ha siinina, war halkaa ha marinina, war xaggan mara, war halkaa raaca, war sidaa yeela. Laakiin hadafkaygu wuxuu ahaa halkaa inantu sheegtay in New York tii Somaliland ay bari noqonayso haddii markii hore xukuumaddii hore ay galbeed wax ka qabatay. Midna waan arkaya, waxaan islahaa war nimanyow markii hore idinkaa galbeed wax gashadee, haddii maanta gacantiinnii ay hadhsanayd oo idina aa ka tagtaan, sow noqon maysid dawacadii tallaabadeediina ka tagtay, tii kalena gaadhi weyday. Haddaba bal aad u eega labadaasiba. Markaa waa xujooyin meesha yaalla, laakiin dabcan qofka adigu aad sidaa u qiimaynaysaa isaguma ku qiimeynayaabaa horta meesha taalla. Taasay tahay in bulsho badani ay fahanto. Innaga dareen baa ina kalifayey, innaga dadnimaa ina waday, inagu xitaa haddaan dembi gelayno waxayna u badheersanayn dembiga aan gelayno. Haddaba aad u eega, waxaynu u arkaynay in raggu dembina galo kana garaabo, waxaynu u arkaynay in gefka la sameeyo lagana xaajaysto, waxaynu u arkaynay in xeelad walba oo awood iyo maskax iyo caqli wax loo adeegsan karo ay raggu geeyaan inay sameeyaan. Haddaba aad u eega, laakiin tan maantuna waa xeelad kale oo duruufteeda leh, una baahan awooddii iyo maskaxdii iyo caqligii shalayto.
Mid la mid a sidaa inantu ay inoo sheegtayna, dee intaa iyadu garan weyday ee tidhi waxa weeye mari dage alla ha dago laba jeer dagana, dee waxaan filayaa bal hadda idinaa inaadee aragtidaa ka fogeyn dhammaantiinba. Muuse hadduu Oromo cod u doonanayo iyo haddii reerkiisu ka bateen oo ku filnaanayo, waxaynu leenahay Muuse gobolkii tag, bari oo dhan soo mar, dadkaasi qoryo ma sitaan, balaaye kama jirto. Maanta uma kala sheekayn karaysid oo ma odhan karaysid xaafadda xaggani waa cadow, xaafadda xaggani waa caynkan, wixii waa laga ilbaxay. Cid sacabku u garaacayso aabe hebelku odhanaysa sidii reerkaagu ku yidhaahdeenna xaggan ma joogto, ee waxba ha daaline intaad tagto oo iska soo dalxiisto. Hadda bal waxaad kala soo laabatana bulshadu halkanay kala soconaysa.
Assalaamu calaykum Ciise.
Waaya, waan ku salaamayaa. Waa Mawliid baan filayaa.
Waa Mawliid, aad iyo aad baan ku salaamay oon kugu hambalyaynayaa barnaamijka iyo sida fiican aad u wado. Intii iga horreysayna aad baan ugu mahad celinayaa sida fiicanay wax uga garowday iyo siday u hadashay. Ciise, waa afkala qaadiyo ama kaab haddii aynu eegno aynu ku soconno barnaamijkeenna. Horta ma su-aalahaad weydiin mise waan adaa ku horeyn miya?
Bal hadda dul maro odaygu horta bari buu ku socdaayoo barina khayr waxa weeye kama filayaan. Maxaad is leedahay wuu kala kulmayaa?
Wallaahi wejigabaxun buu kala kulmayaa un ninkanu, laakiin nin garowsanaya maaha waxaasoo dhan. Waa nin madax adag, waa nin qalbi adag, waa nin isle ama ha lagu soo dhaweeye ama yaan lagu soo dhaweynaya dhex maruun. Laakiin waxaan filayaa intii uu filayay tu ka duwan buu kala kulmayaa, waayo maanta beelaha beriga dego oo dhan way tashadeen, waxay ogaadeen inaan galbeed waxba ool, dowladdu inaanay Sheekh dhaafsadeen oy Berbere dhinaca u dhaafin, inaan waxba laga qaban bari, inaan maanta intii saddexdaa sano uu joogay hal mashruuc aanu ka fulin, inaanu ciidamada xitaa derajada waxa uu ku sheegay uu siinayay dadka bariga uu ka ilaaliyey, inuu ka ilaaliyey saami qaysigii iyo khayraadkii la siinayay goboladan waddankoo dhan bari ku yareeyey. Dee maanta wax bari u yaalla uu ku tagaa ma jiro. Waxaan umanayaa tacsidiisi iyo geeridiisii unbaa taaliyo mowdkiisi iyo in kanaaca ku disho ayuun baan anigu isleeyahay, laakiin abaalkii loo galay muu celin, wuxuu ka doonaana waa qalad baan ku leeyahay anigu, Ciisow.
Waayahay, waxaa laga yaabaa bulshada inuu sidii uu Boorame u majara habaabiyey oo aynu arkaynay reer Boorame go-aankooda adag iyo mudaharaadyada ay dhigi jireen intaanu tegin ka hor iyo kacdoonadii shacab ee deegaanka ka socday. Haddana markii uu tegay 100 qof buu urursaday. Clip yar baa 100-kaa qof hal wado oo street yara lagaga duubay. Way qaylinayeen oo qayladooda xitaa si waxaan u fahmi mayna, miyay maagayeen, miyay caayayeen, maxay lahaayeen? Laakiin dadku waxay lahaayeen oo iyagu ay u turjumeen, dadku waa jeclaayeen madaxweyne, aad bay usoo dhaweeyeen. Ma laga yaabaa inuu 100 qof diyaarsado, marka uu marayo Qoytana halkaa khudbadiisa kusii jeediyo oo dabeetana mushxarad badani halkaa ay uga dhacdo, dabadeeta uu sidaa kaga soo laabto bari oo yidhahdo waan soo dhamaystay?
Waa suuragal. Boorama, arrinta Boorama haddaynu yar dul marno, Boorama shaqaalihii dowladda iyo ardaydii iskuullada waxa lagu yidhi iskuulka ma imanaysaan haddaydan qasab kusoo bixin. Macallimiintii baa lagu yidhi soo saara ardaydiina. Jaamacaddii baa lagu yidhi ardayda, odaygii Salaamaan Cali Guuleed ku yidhi qasab ku baxa, taga meesha. Saasaa dadka lagu soo saaray. In yaroo la aad arkayso askartu riixriixaysay bay ahaayeen. Waad arkaysay dumarkii ilmaha sitee cadceedda taagnaa, dad yaroo farakotirisa bay ahaayeen. Tii buu doonaya inuu bari ka sameeyo, laakiin mujtamaca bari degan ee faraha badan wadanka marka laba meelood laga dhigo, saddex meelood laga dhigo, dhulku waa bari, dadkuna waa bari. Waad og tahay dadkaasoo dhan way ka dheragsan yihiin, way la socdaan xaaladiisa. Maanta ismalihi aniga cid usoo baxaysaa ma jiro. Inama yaryaro dee baabuurtaa dhiidahaya waddada istaaga mooyaane, ismalihi maanta cid baa usoo bixi doonta. Waa laga yaabaa Berbera dusheeda in qola kusoo dhadhaweyso, laakiin ismalihi markuu sidaa Sheekh uga gudbo cid baa soo dhaweynaysa maanta. In yaroo dee kuwa shaqaalaha dowladda iyo faamiyadooda iyo waxaa dheemaalka iyo jidka dhagaagay mooyaane, cid ka hor imanaysaa ma jiro maanta soo dhaweynayso oo sacab u garaacaysa. Waayo ninkanu soo dhaweyntiisa wuxuu qaatay ololihii doorashada, sabootintiisa wuxuu qaatay ololihii doorashada. Waad arkaysa Siilaayo isagoo olole ku jirin buu bari gala maray, xeebta baray, socdaalkii ugu dheeraa 7da habeen iyo 7da maalmood ayuu ku maray Siilaayo, sida loo soo dhaweynayay, sida xoolo lagu qodayay, habeen madow siduu xeebta u marayay waad arkaysay. Laakiin kanu mid waxaaba ka duwan ayuu noqonayaa. Cid soo dhaweynaysaa ma jirto, cid caleen ka hormaysaa ma jiro. Haddaan kaba daaqada afka looga gelin buu buro sidaaba.
Ilaalina waayahay. Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Dadku
Adaa mudan Ciisow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maxaa tiri Ciisow?
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan horta ku gebagabeynaya taada. Waxaan ku darayaa walaal, dadku si aynaan inagu uba filayn bay u wacyigashan yihiin 100%. Dadka ina soo garaacaya waa qaar inagaba inaga xog badan oo arkaya waxaan. Bal soo dhawow. Calaykum asalaam.
Waa dhawa, waad mahadsan tahay.
Waan salaamaya adiga iyo barnaamijkaaga iyo cidda ka qayb qaadatay dhammaanteed iyo cidda kula jirta online-ka.
Waay, halkaad soo jeedaa?
Ee live ku daawanaysa. Burcaan kasoo jeedaa, walaal.
Waay, hadda miyaad joogtaa Burco?
Hallo.
Hadda Burco miyaad ku sugan tahay adoo raali ah?
Maya walaal, kuma sugnayn.
Waaya, madaxweyne Burcu tegayaa iyo gobolada bariga ayuu safar ugu baxayaa. Maxaad is leedahay wuu kala kulmayaa dadkaas? Maxaase xaggaa looga yaqaanaa ama looga sugayaa ama siday u dhacaysaa bay kula tahay?
Dee waxaa looga yaqaanaa bariga Somaliland, dee hadda waxaa looga yaqaanaa Muuse Bandow kowdhe. Siduu usoo dejiyey berigii uu soo dejiyey arrinkii bandowga. Sidii Muuse Bandow un baan u naqaanaa. Marka Muuse Bandow markuu yimaado, doorkii hore uu yimina wuxuu la soo galay bazuuke. Ma dhawadna inan baa soo galo oo yiri dee maantana kaaruu la soo geli. Bal kaaraha uu naga daa un baanu leenahay, wax kaleba maahe. Burcona dee waa dad xadaariinoo dee kab la qaado iyo wax lagu howlaha mataqaana way ka sharaf weyn tahay. Waxaan isleeyahay anigu dayaan loo soo bixino, ciddii shaaraca kula kulmtaa isagoo gaarigiisa wafdigiisu ay barayaan yaa loo istaagi, intaasaa ku filanba. Iyo gacan loo haadiyo. Yaanay jirin taas. Ninka xalaaqsa u sheeyaana daha fodhiyo uun. Ninkaa fodhi Burco fodhaas qabsato shikar kuma garatide. Taasi talow macayb bay noqonaysaa, taa kala tashan lahaayeen baa khalad baa in lagu foodhiyo mise waa caadi?
Maya, isma lihii.
In wax la tusani karaa kulli waa loo baahan yahay la tusay.
Dee baarlamanka waxaynu aragnaa marka motion la jeedinayo xildhibaanada iyadoo kuwa kale ku qaylinayo oo ka dhex gelaya doodooda. Marka taasi ceeb maaha isagoo khudbadaynaya haddii lagu qayliyo iyo haddii laga qulbay iyo haddii laga jeediyo iyo haddii laga dhex galo. Laakiin wixii ficila in xayawaan kale loo soo xidho matalan sawirkiisa.
Maya, waxba laga Dhexgelinba khudbadiisa iyo meelaha iyo fagaarada iyo kheyradda haddii soo taagayaan. Sorry, hello.
Waan ku maqlayaa walaalo. Waxaan ku idhi un dhaqamadii aynu hore ugu aragnay sida reer galbeedku ay madaxda u diidaan markay diidan yihiin, iyagoo Muuse doonaya waynu aragnay oo markay wax doonayaan waxay yidhahdaan aabe, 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 qofka aabbay ka dhigan qofkay doonayaan. Iyagoo wax diidanna waynu aragnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa ey bay kusoo dhaweeyeen, Axmed Sinaanyo labada kabood bay kusoo dhaweeyeen oo saasay u taageen. Taasina siday wax u diidayeen been dabcan. Markaa dee qof aad kabta dambe halka aad ku soconayso kusoo dhaweysayna waa ceeb baylata. Eyguna waaba de waxay naga reeban oo dhaqankeena iyo diinteena iyo meelo badan la macaamilkiisa laynooma fasixin. Marka intaaba in ka duwan hadalka iyo qaylada iyo fooridaasi waxay la tahay inayna iyadu ceeb ahayn, xumaana keenaynin, waayo golayaasha baarlamanka iyo doodaha caalamiga ay meelahay ka dhacayaan waynu ku aragnaa intaa iyo in lamid a.
Absolutely. Anigu waxaan aaminsanaaba in magaalada Burco dhalinyaradu in lagu fuliyo mooyaane yani wax kale jirin. Wadadaa markay marayaan ay la kulmaan yaan loo istaaginba.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Ninka waa laga qancay, waa lagu khasaaray, tacab khasaaruu noqday. Ee Ilaahay nabad ha nagu dhaafay mooyaane wax kale oran kara mayno.
Aad baad walaal umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aadaa mudan. Thank you very much.
Dhammaan inta daawanaysa, intii ka qayb gashay iyo intiina jecel inay ka qayb qaadatana, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Aad baan idin wada salaamayaa. Waqtigu oo inagu yar awgii intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waynu isku soo noqon doonaa xilligan xilliyada lamida, habeenada dambe, ayaamaha dambe ama goorta dambe aynu kulanno. Intaa ka horeysana nabadeey ayaan idin leeyahay.